Hello, hello, war ma lay maqlayaa? Yes. Soo dhawaada, soo dhawaada, ma la maqlayaa? 11 ii soo qora. I think you are badanaa dad waxaa tihiin Zoom ku cusub baa laga yaabaa. Marka bal 11 ii soo qora ama wuxuun. I think waa la maqlayaa, soo ma? Xoogaa raalli ahaada, cillad farsamo ayaa nagu dhacday oo xoogaa internetka naga in yar tegey wax yar. Soo dhawaada. One minute sugayna xoogaa in yar inta systemku uu degayo. Muxuu ahaaye, ardayduna ay insha Allah nala qabsanayaan. Marka let me take the time. Okay, war screenkayga ma loo jeedaa? Screenkayga ma loo jeedaa? Bal chatka fura oo waxay iska qaadaan, muxuu ahaaye, unmute-ka iska qaada, bal hadla. I think waa jointan un baan u jeedaa, Facebook iyo maxaa Zoom user, dhammaantiin waan idin jeedaa. I think screenka dhan baa idin share gareeyay. Waxaan rabaa inaad halkaas wada aragtaan insha Allah. Canva meel yar presentation ku diyaariyo, history of money. Marka I think oh, gold all the way down. Halkaasaan galabta kaga hadhnay goldi. Beautiful, beautiful, beautiful. I think I'm losing my mind. Recordingkaan bilaabay. Marka recordingka 20 qof baa ku jirta. Okay, meeshan aadka u rabo waxa weeye inaan presentationka soo jeediyo. This one. Okay. Everything's working. Iyo raalli ahaada in yar.
Xoogaa wax yar baan wax kastayna shaqaynayaan un baan eegaynaa, marka raalli ahaada. Okay, let's give one minute, one minute. Lacagta Ethiopian lacag yar baan ka soo qabanayaa halkaasaan wax yar. War ma lay maqlaa, dhalinyaro? Soo dhawaada, soo dhawaada, raalli ahaada.
Ha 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 ha.
Soo dhawaada, raalli ahaada. Dhammaantii sugu horta ma idin sii daayay in automatic markii hore ka dhigo bay ahayd, laakiin I think inaan wada aqbalo. Okay, war si fiican ma lay maqlaa?
Ah, waa ku maqlaynaa, ustaad.
Soo dhawaada. In yar baan waxaan rabay inaan xoogaa yar, waa in yar baynu sugaynaa inay soo yara bataan. Ciddii hadhow baynu wax samayn doonaa, insha Allahu tacaala, discussionka wixii dheeri ah. Marka waxaynu yara sugaynaa, I think WhatsApp update-kay, WhatsAppkayga an yar update garaynaya inaan xisada soo gallay waan ku qorayaa. Naam. Iga badaa, iga daa. Okay, horta muxuu ahaay, waxaan rabay inaan caawo in yar oo prestation yar oo hordhac u ah koorsadeena Hagarlaawe Academy.
Halo, malay maqlaa, macalin? Malay maqlaa? Waa Maxaa Cabdullahi.
Maxaa Cabdullaahi, soo dhow, soo dhow, oo ku maqlaynaa.
Waa mahadsantahay. Aad mute baa iga saarna marka hore waa.
Maya, xoogaa Zoomka mobilka badanaa lama fahmo oo uu dhib badan yahay. Qofku isagoo hadlaya baan la maqlayn, isagoo waxa weeye la rabo inuu hadlona waxaa sometimes mute baa saaran. Marka maasha Allah, si fiican buu u soconayaa.
Waa mahadsantahay, mahadsantahay macalin. Waa salaamaya dhalinyarada kale oo Zoomka nagula jira, insha Allah.
Ha, marka aad bay kaaga qaadeen. Waxaan u malaynayaa waqtigii aynu ballansanayn 9:15 bay ahayd, sagaalka shan iyo toban. Marka xoogaa waxaa dhacay internetka ba in yar xoogaa damay. Marka damidii baa intuu processingka soo qaadanayay ba xoogaa dhib nagu noqotay, waxoogaa korontada tagtay. Marka Africana korontadu sometimes iska tagtaa. Haddaan toos xiisadda u guda galo, waxaan rabay in insha Allahu tacaala caawa aynu eegno wax yar oo introduction ah. Introductionkaasi waa horta history of money, waa xiisad ka mid ah xiisadaha lagu dhiganayo Hagarlaawe Academy, ardadu dhiganayaan. Marka waa cashar yar oo aan kasoo xaday oo aan isiri allayle qof kasta way u shaqayn doontaa. Daawudow, naga daa. Daawudow, sawirka tirtirada qaado, naga masax qoraalka iyo meeshan xariiqahan aan ugu qortay. Marka waxaan rabay inaan history of money isla eegno, taariikhda lacagta soo martay. Taariikhda lacagta markaynu soo fahanno, waxaynu eegaynaa insha Allahu tacaala forex see u shaqeeya oo forex muxuu yahay, qaabkee u shaqeeya, oo aynu isaga ka eegi doono. Tusaale ahaan, marka qofku la leeyahay lacag buu sameeyey, ama lacag buu sameeyaa. Lacagtaa qofka uu faa'iidayo xagee bay ka timi? Lacagta qofku faa'iiday xagee ka timi? Yaa lahaa markii hore? Ila lacag waxa weeye meel iska taallaa ma jidhe. Marka taas waa qodob aan rabno forexiska inaynu ku darno. Qodob kalaad waxa weeye, qofku markuu khasaaro lacagtu xaggee aadaa? Qof baa khasaaray baa lagu leeyahay oo lacag meesha intuu la galay lacagtiis yaa qaata? Ma qof kale oo trade garaynayay oo tradeku buy ugu jiray, isaguna sell ugu jiray, kan buy ugu jiray hadduu khasaaro kii sellkaha miyaa qaadanaya? Waxyaalahaas oo dhan baynu ka sheekaynaynaa insha Allahu tacaala. Marka Zoom meetingka waxaan ugu talagalay 30 daqiiqo inaanu ka badan, waana record garaynayaa oo insha Allahu tacaala waxaa isku dayaan YouTube soo gasho hadhow. 30 minuteska. Marka waxaynu qaybsanaynaa 20 daqiiqo ilaa 22 daqiiqo xiisadan ka dhigaya oo sharaxaadda guud. 8 daqiiqo soo hadhayna wixii su-aalaa iyo wixii discussiona iyo waxyaalahaasay siinaynaa. Marka 40 daqiiqo waynu haysanaa, laakiin ma rabo inaan dheereeyo, waayo wax kastoo aan qabanayo waxaan jeclahay simplicity aan ka raacno, aanay dheeraan casharadu, dhaadheeraan meetingku, aanu dheeraan explanationku, aanu dheeraan. Marka dhammaantiin aad baan idiin soo dhaweynayaa. Zoomka markaa soo gashaan waxaa samaynaysaa adiga meesha codkaaga unbaa audiohaba waxaa saaraysaa isku tallaab oo si xiisadu aanay inuu ka khalkhalin waa iska xiraysaa codka. Marka aad su-aal qabtid uunbaad codka sii daysanaysaa. Si waxaa laga yaabaa sometimes adigoo TV daawanaya ama ciyaalku aad joogaan in aad xiisadda dhegeysanaysid, marka annagana khalkhalinaysaa oo qaylo waxaa ka maqlayna. Ninka Daa'uud la dhahayana halkan waxbuu nagaga qorqoray oo iska tegey. Marka Daa'uud, adiguna haddaad naga qaadi weyday, annagaa iska qaadaynaa, annagaa iska qaadaynaa. Okay, aad baan idiin soo dhaweynaya dhalinyaro dhammaantiin. Horta soo dhawaada. Ilaa iminka 30 baad maraysaan. Fariintuna maanta WhatsAppka markaan soo dhigay ilaa iyo 300 qof baa arkay. Sababta Soomaalidu 10% baa wax kasta diyaarsan. 10% oo 300 oo qof, 10% 30 qof ay noqonayaan, waa 30 qof oo diyaarsan. Muxuu ahaayeyna waxaan u malaynaya caawa iska kubado iyo waxbaa jira, waxyaalahaasay dadku maqan yihiin. Xataa dhalinyar baa igu tiri, "Nimaa caalin, caawo waxbaan daawanana, ciyaaraan daawanana, maa noo deysid, naga deysid, habeen dambe nooga dhigtay, xiisadii dhaafin, ma rabno inay ciyaartuna dhaaftee." Marka anyway, aad baa idiin soo dhaweynayaa. Hagarlaawe Academy kusoo dhawaada dhammaantiin. Xiisaddan waa xiisad free ah oo aan ugu talagalay in qof kasta oo dhalinyaro ah uu fahamka uu lacagta ka haysto uu xiisadda markuu dhegeysto kadib ay isbedesho. Haddii uu note kuu dhow yahay waa note garaysan kartaa, haddii kalena it doesn't matter oo waxaan sameynayaa videogan waan duubayaa iminka oo YouTubekan soo gelinaya insha Allahu tacaala. Okay, maadaama forex trader tahay ama aad rabtid inaad forex trader noqotid, waxaa marka u horeysa lagama maarmaan ah waxaan aad ku trade garanaysid inaad fahamtid. Waxaan aad ku trade garanaysid ee aad rabtid inaad lacagta ka samaysid waxa weeye currencies, waa lacago. Currencygana wadamaba iskale, waddan kasta lacag buu leeyahay. Marka si aad lacagta u trade garaysid oo u faa'iidid waa inaad garanaysid taariikhda lacagta soo martay. Just simple waa intaa. Qofku marka uu yahay tusaale ahaan siyaasi, inuu taariikhda siyaasadda garanayo. Qof hadduu dhaho sanadka madaxweyne ordaya ama waxaan rabaa at least cafwan, muudka de muudka iga. Marka waa inaad taariikhda aad og tahay, taariikhda siyaasadda soo martay, ama haddaa madaxweyne oo kale u tartamaysid waa inta madaxweyne waddanka soo maray haddaadan garanayn ama xiliyaday soo mareen ama wax kastoo taariikhda aad rabtid ku saabsiisan way kugu adkaanaysa. Anyway, history of money baynu soo gelaynaa, taariikhda ay lacagta soo martay. Si guud baan marka hore dulmaraya. Lacagtu taariikh aad u dheer bay soo martay, weligeedna way jirtay. Waxaa ugu horreeyey barter system. Waxa la dhaho barter system wuxuu sameynayey, barter system wuxuu ahaa 6000 oo sano before Christ ama before Ciisa. Waxaa lasoo gaadhay xilligii goldiga la isticmaalayay oo goldiga uu wax kasta backup u ahaa. Waxaa lasoo gaaray xilligii paper billka la isticmaalayay ama biilka waraaqaha oo marka lacagta meesha ka imaan doonto lacagta caadiga waraaqaha aynu isticmaalno. Markii dambe waxaa lasoo gaaray 1879 oo 200 oo sano ka hor ahayd. Waxaa lasoo gaaray gold standard, xilligii goldiga wax kasta lagu back up gareeyey oo standard noqday. Bretton Wood baa la yimi, heshiiskii Bretton Wood oo ka dhacay New Hampshire sanadii 1944-kii, Oo lagu kala saxiixday in dhammaan lacagaha lagu back gareeyo dollar, dollarkuna uu ku back garaysan yahay markiisa horeba oo waxa la dhaho gold. Waynu arki doonaa. Ugu dambeynna waxaa la yimi end of gold standard, xilligii ama casrigii uu gold standardku dhammaanayay oo ay imaanaysay lacagtan caadiga ee waraaqda innagu aynu haysano ay soo baxday. Lacagta marka iminka aan gacanta ku hayo waa Ethiopian bir oo dhowaan kolaan Ethiopia aaday baan malaha shindadeedan iminka maanta ka helay. Marka taas waa soo dhaweystay. Lacagta halka taalla waa 100 bir oo Ethiopian. 100-kaa bir wuxuu u dhigmaa 2.3 meelaha, adigu waa $2 iyo wax la jira, oo halka dollar baa waxaa lagu sarifaa Ethiopia bir. Fadlan mute isgeli fadlan. Okay, barter system haddaynu toos u eegno, barter system wuxuu ahaa system waxa weeye ahaa, tusaale ahaan anigu waxaan haystaa waxa la dhaho tufaax, adiguna moos baad haysataa. Marka aynu isu bedelno, waa 6000 oo sano Nabi Ciise, aynu isu bedelno oo qof waxa weeye alaabba alaab lagu bedelanayo, exchange of goods bay ahayd. Tusaale ahaan anigu qalinkan aan soo saaraa, qalmaantaasaan soo saaraa, marka adigana buug baad soo saartaa. Marka intee qalin oo qalmaantan ah baa buugtan u qalmaya? Saasay ahayd. Tusaale ahaan shan qalin oo qalmaantan afar nooclaha ah buuggan aan ku bedelanaya. Qaab markii u horreysay lacag saas u shaqaynaysa oo waa lacag oo kale, lacag waraaqo ama gold ama biro la isu dhiibay ma jirin. Barter system marka 600 oo sano Ciise hortii buu ahaa. Qaabkaasi dadku soo mareen. Marka waxyaalaha aadka la isugu bedelayay ama ay tusaalahaynu ku dhex jirno ah in tusaale ahaan ninkan tufaax buu sitaa, ninkanna digaagad buu sitaa ama diiq. Wuxuu dhahayaa tusaale ahaan caagga tufaaxa ah oo 50 xabo ku jirto diigaaga igu bedel. Waa exchange of goods, waxbaa la isku bedelanayaa. Gaba sawirkan leftiga yaalla haddaynu eegnona sidoo kale eeg, ninkan lax buu sitaa ama neef idaa buu sitaa, gabadhanna yaanyay sidataa, labadaasaa la isku bedelanaya. Marka barter system xilligii u horreysay lacagta inta la hayo waa in alaab lagu bedesho alaab. Marka dambe waxaa imaanaysa cillad. Eeg, xilli kasta aadanuhu uu gaadho ama joogo waxba marayay. Marka barter system dhibka timi waxay tahay waxaa la isku fahmi waayey war intee tufaaxa baa halka diiq u qalma, ama intee waxa weeye yaanyo ah baa halka neef oo ariga u qalma. Waa la isku fahmi waayey, conflict baa ka dhacay. Marka markii dambe baa loo fekeray, waxaa la yidhi aynu bedelno wuxuun, bal aynu ku bedelno. Marka waxaa la yidhi waxa lagu bedelayo waa inuu saddex shuruudood buuxiyo. Saddexdaas shuruudood uu buuxinayana, kow, lacagtoo dhan saddexdaas shuruudood waa inay buuxiso. Wuxuu hadduu saddexdaas shuruudood buuxiyo, waxa weeye waa lacag. Waa inuu kow noqdo waxa weeye as a medium la, waa inuu marka hore noqdo be used as a medium of exchange. Waa inuu halbeeg bartamaha unit u noqdaa isku beddelka waxyaa wax kasta oo wax medium oo dhexdhexaad noqon kara waa inuu noqdaa. Waa store of value, waa inuu waxa weeye qiimihiisu uu kaydiyaa oo waxa weeye aanu qiimo dhicin. Tusaale ahaan ma dhihi karno galley lacag kama dhigan karno, oo tusaale ahaan galley halbeeg kama dhigi karno, waayo galleydu valuegeedu waxa weeye ma joogayo. Xilliga ay dayrta iyo guga noqoto galley badan baa la beeranaya, galley badan baa soo baxaya. Marka galley oo kale tusaale ahaan ma noqon karto store of value ama lacag ma noqon karto. Be a unit of value, waa inay unit, waa inay halbeeg leedahay. Tusaale ahaan waa in la dhihi karo kiishka galleyda wuxuu u dhigmaa laba beer oo kaba ah, ama kiishka galleyda wuxuu u dhigmaa tusaale ahaan, let's just say, koobkaas oo kale ama 10 koob oo noocan ah. Marka waxaa la rabaa saddexdaa qodob haddii ay lacagtu yeelato, haddii ay lacagtu ama shaygu uu yeesho, waa lacag baa loo qaadanaya. Marka waa unitkii exchange-ga baa saddexdaa qodob lagu xiray. Marka waxaa la doortay inay waxaasi noqdaan gold, dahab inuu noqdo. Sababta gold loo doortayna waa kan. Gold waxaa loo doortay waa scarce, waa wax magaranaysa scarce ah oo qaali ah, waa hard to harvest. Way adag tahay in gold lala soo baxo oo meel kasta gold lagama helayo dhulka, cid kastaana ma helayso, dowlad kastaana ma helayso. Waana durable, waa wax ma garanaysaa raagaya oo aan markaba siibanayn ama dhaqmayn ama xumaanayn ama maaroobayn. Biro kale oo bini aadamku soo isticmaaleen sida fidada iyo Qalinka iyo waxyaalaha way jireen, laakiin gold ba ugu casri dheera inta gold la isticmaalaya u dheeray. Marka waxaa la yidhi gold ha noqdo waxa wax lagu kaydiyo, oo tusaale ahaan qofku marka uu rabo inuu wax gato, oo sidii haddeer tusaalihii aynu kasoo hadlaynay, digaagad markuu rabo inuu gato waa inuu dahab ku gato. Marka uu rabo lax inuu soo gato ama galley ama raashin ama kabo, waa inuu, magaranaysaa, gold ku gato. Waayo gold baa waxaa la yidhi isagaa intiiba buuxiyey, oo khilaafkii hore baa laga soo baxay oo ahaa intee qalin baa buugga u dhigmay, intee qalin baa buugga u dhigmay. Okay, halkaa kolkii la marayey ba waxaa la soo gaaray problems of gold. Mar kasta oo casri la gaaroba dhib baa soo baxaysa. Marka waxaa la goldigii dhibaatooyinkan la soo baxay, dhibaatooyinkan buu la soo baxay. It can be debased. War goldigaa ka sheekaynaysaan waa debased, waa la doorin karaa. Oo tusaale ahaan goldigii baa lasoo qaaday, dad baa soo qaaday, kadibna hal goldi ah bay mileen, way badiyeen, goldiye yarar oo badan bay ka dhigeen, debased bay ku sameeyeen. Dhibaatooyinka goldi yeeshay oo paper moneyga looga guuri doono weeye. Fluctuates sometimes, waxaa ku dhaca isbeddel baa ku dhaca oo fluctuation ka dhacay New York baa jiray. Hard transport. Goldiga dhibaatooyinku la yimin waxa weeye in qofkii goldiga haystay ay ku adag tahay inuu transportation sameeyo, ama tuuha ka qaadato ama si kale ha u magaranaysa ha u adkaatee. Marka way adag tahay gold in qofku isagoo bag gold haysto uu waddada la maro oo si nabada ugu nabad galo. Waxaa kaloo dhibtiisa ka mid noqotay gold oo looga tegi doonaa limited supply, waa wax kooban, supplygiisa aada u kooban. Marka waxaa la yidhi haddii marka aynu barter xilligiisi ka nimi oo alaab alaab lagu bedelayay, kadibna la yimi xilligii muxuu ahaayey goldi wax kasta lagu baagaraynayay, goldina uu dhibaatooyinkan yeeshay, maxaa la isticmaalaya? Okay, let's go. Paper money waa soo baxday, waraaqdii ama lacagtii waraaqda ahayd. Markii horreysay lacagta waxaa Chineska isticmaalay. Paper moneygu waxay ahayd just an IOU contract bay ahayd. Niman Chinese fakeray, waxay dhaheen: "War niman yahow, lacagta aad haysataan bangiga keena." Discussionka yar baan xoogaa ku waxaan rabaa inaan yar ku sharaxo. Lacagta aad haysatid adiga bangiga keen, bangigaa keenaysaa. Bangiga waa kan. Waxaa keenaysaa, I mean, dahabkaagi baa bangiga keenaysaa, cafwan, dahabkaagi baa bangiga keenaysaa. Kolkaa dahabkaagi bangiga keentid, waxaan ku siinaynaa waraaq ay ku qoran tahay IOU oo ah contract. Waa contract, just waa waraaq keliya, wax allaala waxay waraaqaha kala dheer tahay ma jirto, laakiin IOU-ga bangiga dhexe ee magaaladaas baa bixiya. Okay, qofku wuu qaadanayaa lacagtiisii ama dahabkiisii, I mean, wuxuu dhiganayaa bangiga, geysanaya, waraaqdan kasoo qaadanaya. Waraaqdan markuu IOU-ga soo qaato, wuxuu imaanayaa suuqa. Waa xilligii paper moneyga oo 1600. Kadibna suuqa marka uu yimaado buu IOU-giisi wax ku gadanaya. Qofkan suuqa jooga wuu og yahay IOU-gani in bangigaa laga keenay oo bangigani leeyahay. Marka uu wax kaga gado, tusaale ahaan uu galley ama waxyaalo wuxuu rabay qofkan uu ka gado oo uu waraaqdii IOU-ga ahaa suuqa siiyo ninkii suuqa marketka suuqa joogay, waxa uu samaynayaa ninkani intuu soo ordo wuxuu tegayaa bangigii, kadibna IOU bangiga ku celinayaa. Goldigii ninkani uu markii hore dhigtay wuu ka soo qaadanaya. Marka waxaynu dhihi karnaa waa meesha ay lacagtu kasoo bilaabatay, waxa lacagta loo ay kasoo bilaabatay. Okay, ayaduna say u fiicnayd oo barnaamijkaasi u socday. Eeg, mar kasta oo bini aadamku uu taariikh joogo, lacagta uu isticmaalayay problem baa kasoo baxay, dhibaata kasoo baxaysa. Kadibna dhibaato markay soo baxdo, dad baa fakerayay oo lacagtii bedelayay, qaab uun ku bedelayay, wax uun dhaama ama ka fiican ku bedelayay. Okay, dhibta timi waxa weeye bangigan isaga halkan ku yaala, let's say bangigan wuxuu ku yaalaa Hargeysa, bangigan wuxuu ku yaalaa Muqdisho. Bangigan marka aad lacagtaadi dhigatid, aad dhigatid goldigaaga, I mean, oo contractgii IOU-gii ka qaadatid. IOU waxay u taagan tahay waa waraaq saxiixan markaad dictionaryga Googleka geelisid, ama contract debt ahaan oo deyn ahaan u saxiixan. Marka ninkani marka uu Muqdisho jooga uu IOU-giisa qaato oo uu la aado suuqii Hargeysa, waxay leheen suuqii Hargeysa: "Waniyo, IOU-gaaga ma garanayno."
Sababtoo ah waraaqda uu bixinayo bangigani Hargeysa ku yaalla, bangigan Muqdisho ma bixiyo. Keliya waa waraaq iyo waraaq, laakiin way kala duwan yihiin. Dhib baa markay timi. Si marka ninkan Muqdisho ka yimi uu wax ugu gato ama goldigiisi u helo, waa inuu ku noqdo meeshuu ka yimi oo Muqdisho ahayd. Bangigii waa inuu tago, waa inuu kasoo qaato goldigii meesha u yaalla, waa inuu soo qaato. Marka isagoo goldigiisi tabi wuxuu tegayaa meesha la dhaho Hargeysa, kadibna wuxuu tegayaa bangigii, goldigiisii buu dhiganayaa. Eeg, kan jaallaha ah waa Muqdisho, la soco. Goldigiisii buu dhiganayaa, wuxuu ka qaadanayaa warqadii contractga IOU ahayd, markaasuu kaga adeeganaya Hargeysa. Okay, marka dhib baa dhacday. Dhibta dhacday waxa weeye bangiyadii baa farabatay. Waxaa laga yaabaa Hargeysa oo kale in dhowr bangi oo kala duwan ay ku yaallaan, dhowr IOU oo kala duwan ay bixiyaan. Marka waxaa la yidhi, sidee loo xallin karaa dhibtaa? Sidee loo xallin karayaa dhibtaa? Okay, marka paper moneygaas ay soo baxday oo muddo la isticmaalayay, ciladaas baa timi ah. Messagekan aan eege, codka ii fasax. Codku waa fasaxan yahay, codku waa fasaxan yahay. Adiga waxa weeye dhankaaga wey, volumeka dheere. Okay, central bankiska baa yimi oo cillad waxaa timi in warqadaydan aan sito anigu, IOU-gan aan sito, waa kan IOU-gii aan kasoo qaatay Muqdisho, aanan la tegi karin Hargeysa, sababtoo ah labadan IOU waa kala duwan yihiin. Tanna waa 100 bir oo Ethiopiana, tanna waa 10 bir oo Ethiopian, way kala duwan yihiin. Marka ay iima bedelayaan. Si marka aan u bedesho, waa inaan bangigii dhexe ee ku noqdo magaaladii aan ka imi, kadibna aan kasoo bedesho lacagtaydii, aan kula soo noqdo dahabkii soo qaato. Okay, dhibtaasaa timi. Marka waa meesha ay ka samaysmeen central bankiska, bangiyada dhexe. Dadkii horreeyey sameeyeyna Ingiriis bay ahaayeen, oo bangigii horreeyey oo dhexe ee la sameeyey Ingiriisku waa kan. Okay, central bank first one wuxuu ahaa, bangigii u horreeyey wuxuu ahaa Bank of England, 1694-tii. Central bankigu marka waxay sameeyeen waddan kasta lacagtiisii IOU-giisii bay mideeyeen, oo goldigii bay ka qaabanayaan dadka. Kolkay goldiga qofka ka qabtaan bay waxay samaynayaan IOU bay siinayaan. IOU-ga dhammaan waddanka oo dhan wuu kaga adeegan karaa, meeshuu rabo la tegayaa, laakiin waddan kale uma gudbayo, waayo waddankaa kale wuxuu leeyahay bangi gaara iyo IOU gaar ah. Marka central bank noteskii baa waxay sameeyeen value notes bay noqdeen. Regulationkii new bankska waa la joojiyey, new bankskii soo badanayay ee magaalo kasta ku badanayay waa la joojiyey. Marka kuwii yaryaraana mid mid baa circulation ahaan baa loo saar saaray. Waxaa la yidhi, idinku awood badan ma lihidin, dadka lacagta uun u sarrifa. This leaves the central bank notes in the country. In taas waxay ka dhigtay inuu waddan kasta yeesho hal central banki. Okay, haddaan in yar nasano, qaad baan u yara dheereynayay, wax kale maaha, waxa rabaa waqtigana inuu ku dheeraan. In yar haddaan nasano, waxaynu soo eegnay barter, xilligii barter la joogay, oo haddaan dib u noqdo waa kan dhowrkii waqti aynu kasoo sheekayno, waa kan barter system. Waxaynu nidhi wuxuu ahaa alaab lagu bedelanayo alaab, oo qofkani alaab buu hayaa, kabuu tusaale ahaan soo sameeyey, adiguna suuman baa soo samaysay, kadibna waa la isu yimi, waa la kala bedeshay alaab alaab, exchange of goods bay ahayd. Waxaa la yimi xilligii gold baa la yimi. Horta xilligan intaan la imin dhib baa timi, oo waxaa la yimi intee suun baa kabaha ninkaa u dhigmaya? Kadibna dhibtii baa la xaliyey, waxaa la yimi gold baa lagu baaggaraynayaa. Gold sababta loo doortayna saddex waxyaalood baynu kusoo sheegnay. Waa scarce oo wax ma garanaysaa qiimo leh, waa hard to harvest, way adag tahay in lasoo gurto gold oo meel kasta laga soo helo waxa weeye, waana durable oo wax aan ma garanaysaa dhaqmayn ama gogo'ayn ama ma garanaysaa faraha kala raacayn. Marka gold problems buu yeeshay, problemskii waa taynu soo taxnay. Halkaas waxaa la yimi paper money. Paper moneygiiba iyadana dhib la timi. Paper moneygu maxay ahayd? In goldigii uu qofku bangiga dhigto, kadibna uu paper IOU la dhaho qaato, kadibna suuqa kaga adeegto. Ninkii warqadda la siiyey ee suuqa joogay, intuu warqadii lagaga adeegtay iminka soo qaado buu bangiga la tegay, goldigii ama dahabkii uu ninkaasi dhigtay buu qaadanayay. Marka waa paper billkii, waa 600 qarnigii adigu waxay soo 618-kii ilaa 907 soo baxday. Marka iyadana dhib baa timi oo ma garanaysaa in wixii oo IOU meel kale laga sarrifto iyo waxyaalahaasa adkaatay. Kadibna waxaa la yimi central bankiska baa paper billskii la wareegay. Bangigii u horreeyeyna England buu ahaa ee la sameeyey.
Okay, waa kan meelahaynu aadka u fahmayno oo ama aadka aynu xoogga u saarayno. War ma la ii jeedaa? Ma la maqlayaa?
Haa, waa ku maqlaa.
Intee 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 daqiiqaynu ku jirnay?
Waa ku maqalnaa, macalin. Aad baan ku maqalnaa. Waxaynu ku almost waxaan ku jirnay wax 20 ka yar baan ku jirnay.
Ha, marka xoogaa yar baa inoo hadhay, I think, oo Zoomka wuxuu yahay weli maan upgrade garayn oo waqtigiisa aad u kooban, 40 minutes ba u kooban. Marka waxaan sameynaynaa, haddii xiisadda ay bartanka ina kaga go'do oo kale, isla linkiga kusoo noqda. Haddii Eeba ka dhigo, linkiga unbaa gujinaysaan oo xoogaa wuxuu leeyahay 40 daqiiqo marka lagu jiroba wuu go'ayaa. Oo marka insha Allah xiisadaha dambe waxaan rabaa inaan upgrade gareeyo oo unlimited hours ka dhigo, ilaa 30 hours baa lagu jiri karaa. Weli maan upgrade garayna, halkaa raalli ka ahaada. Oo hadduu go'o xoogaa bay iisoo direen oo ay leeyihiin waqtiga waa socdaa. Marka that's why baan idin weydiiyey. Hadduu go'o kusoo noqdo, insha Allahu tacaala horaan ka bilaabaynaa, wax dhiba ma jirto. Okay, haddaan sii wadano xiisadda, waxaa la yimi marka xilligan Okay, central banks bay niri. Waxaa la yimi xilligan gold standard, oo wax kasta gold standard, oo gold uu noqdo bartanka ama wax kasta oo wax lagu qiimeynayo. Gold waa lacagaha ugu faca weyn ama waxyaalaha ugu faca weyn caalamka ee soo jiray. Fida iyo waxyaalo biro badan oo lasoo isticmaali jiray jiray, laakiin gold wax lamida caalamka may soo marin ilaa iminkada. Gold waa wax qaali ah oo cajiib ah. Okay, golden standard, GS golden standard baa usoo gaabiyey, waa is a system that backs all the it is currency. Waa system currencygiisa ku back up gareeya with gold. Gold baa currencyga lagu back up gareynaya. Waxaa la leeyahay lacagtani waxa weeye currencygani waxay ku back up garaysan tahay gold, oo macnaha waxaa la sameeyey halbeeg ah in halkii ounce oo gold, ounce-iga waxaa la dhahaa 28-ka gram, 28 gram gold markuu gaaro baa 1 ounce la dhahaa. Waa kan 1 ounce. Halkii 1 ounce inuu gaaro $20 wax u dhigma, oo berigaa lacagta dollarku waddan kasta IOU buu lahaa. IOU-gaasa marka waa barta dollarku uu ka imaan doono, oo IOU-gii Maraykanku ay isticmaali jireen bay dollar u bixsan doonaan. Marka waxaa la yidhi halkii ounce oo u dhigma, ounce inagu ma naqaanina, waxaynu garanaynaa gram. Halkii ounce oo 28 gram wuxuu u dhigmi doonaa $20.67 buu u dhigmi doonaa. Marka waxa weeye macnaheedu in lacagtii currencygii la dhaho intaasoo dollar ah bay u dhigmi doontaa, halkii gold toosa wax lagu gadan jiray ama IOU contract wax lagu gadanayo. This limit governments and banks to excessively issues paper currency. Wax halkaa marka waa paper currency-ga wax la baa kasoo bilaabanay, and cause huge inflation. Markii gold wax kasta lagu back up gareeyey, waddan kasta waxa uu daabacday IOU fara badan oo si uu waddanka iyo dadka uga saaro waxa la dhaho gaajada iyo waxyaalaha loo yaqaano. Marka goldigan uu Maraykanku ku back up garaynayo meeshiisa, halkan haddii aad si fiican usii eegtaan, halkaa waxaa ku qoran $10 in a gold coin. Hadda kuma qorno lacagta Maraykanka, kuma qorno, laakiin waxay ahayd waxaa lagu siinaya tusaale ahaan warqadana lagu siinayaa, waa IOU. Warqadan kolka lagu siiyo waxa lagu dhahayaa waa $10, $10 oo gold coin ah. Macnaheedu waxa weeye waxani qiimo male eh, qiimaha waxa u yeelaya waa lacagta goldiga ay ku back up garaysan tahay. Iskeeda waa lacag haddaad maqashid waa heshiis iyo wax la isla gaaray. Okay, marka gold standard waxa uu sababay dhibaato badan. Dhibaatadu sababay waxaa ka mid ahaa ama ugu waaweynaa in caalamku uu waddan kasta IOU fara badan uu soo saaro, oo tusaale ahaan China oo kale uu IOU aad u fara badan soo saaro, si lacagtiisu markay badato, marka ay Maraykanku wax ka iibsanayaan, ay lacagtooda u qiimo badan u yeelato, IOU gooda uu qiimo badan u yeesho. Kadib waxaa dhacay waxaa loo yaqaanay dagaalka koowaad adduunka. Dagaalka koowaad adduunka dhacay. Dagaalka koowaad adduunka wuxuu dhacay 1914-kii. Kadibna waxaa dhacay the Great Depression. The Great Depression The Great Depression isaga cashar gaara ah, oo waxaa 1929-kii baa waxaa dhacay dhaqaalihii adduunka oo dhan baa dam yiri. Markii dagaalka koowaad adduunka laga soo laabtay 1929-kii ilaa kun sagaal boqol soddon iyo dhowrkii baa dhaqaalihii adduunka dhulka galay. Kadibna waxaa la yiri, muxuu ahaaye, in 1930s UK iyo Maraykanka baa waxay sameeyeen redeemed cash, cash aad u fara badan bay under result for gold coin, gold coin bay cash aad u fara badan ku saleeyeen. Sababtuna waxay ahayd not enough gold to back the amount of currency they wanted. Markii ay Maraykanku dhaheen, halkan hore aynu kusoo dhaafnay, lacagtani waxay ku back up garaysan tahay gold coin, oo waxay u dhigantaa macnaha $10 of in gold coin, soo maahayn? Markii gold lacagtii aad loo qaatay oo ay faraha ka baxday ba waxay arkeen in lacagta dadku ay sitaan, waraaqahan ay dadku sitaan, haddii ay bangiga yimaadaan oo dhahaan gold noogu bedela, oo lacagta maadaama ay dhahdeen goldigu intaasoo gold ay u dhigantaa, oo 20-kii dollar ba wuxuu u dhigmaa 28 gram oo gold ah, waxaa dhacaysa in gold shortage oo goldigiiba aad u yaraanay. Marka sidaa darteed waxay sameeyeen waxa loo yaqaano, xoogaa zoomka iconskiisa igaga yara beegan. Main reasonku waxay ahaa saa u sameeyeen in currencyga ay rabaan aanay helayn macnaha meel ay ku bedelaan, waiting to increase the money supply, ayagoo badinaya markaa money supplygii. What took place? Maxaa bedelay? Fiat currency. Fiat currency waxaa la dhahaa, waa kan. Marka encyclopedia baan ka doonay, encyclopediahaasaan ka doonay macnaheeda. Waxaa la dhahaa fiat currency baa bedeshay lacagtii, ma garanaysaa, goldiga ku back up garaysnayd ee Maraykanka. A term to describe currency, waa term lagu qeexo lacagta, that is used because of a government order, kaasoo loo isticmaalo sababtoo ah dowladda ayaa amartay. Tusaalehaan dowladda Soomaaliya haddii ay dhahdo lacagtii cashka hore waanu bedelay, waraaqaha guduudka ama buluugga baanu ku bedelay, waa fiat currency baynu dhahaynaa, waa lacag dowladdu ay dadka ku khasabtay. At this point dollar was floating. Halkaas baa marka waxa weeye dollarkii aad u batay, floating, faruhu ka baxay. Okay, waxaa la gaadhay Bretton Wood. Dagaalka labaad adduunka laga, dagaalka koowaad adduunka laga soo laabtay, I mean, Great Depression baa dhacay, waddan kasta lacagtiisi wuu faraha ka bixiyey, aada u badiyey. Marka waxaa la yimi waxaa loo yaqaano Bretton Woods. Bretton Wood waxa weeye, Britain waa magaalo waxaa la dhahaa New Hampshire ka tirsan. Marka waxay isugu yimid 44 dowladood oo ka tirsan dowladaha caalamka 1944-kii. Waxaa la yidhi niyo dhib badan baa dhacday, dagaalkii koowaad adduunka lagu soo baaba'ay, dhaqaalihii dhulkuu galay. Marka we need something inaan dhaqaalaha laga qabto. Marka eeg, waa kan waxaana soo baxay, waxaa soo baxay Bretton Wood. Horta maxaa sababay? Waxaa sababay fear of countries devaluating their currencies, baqdin laga qabo in wadan kasta uu lacagtiisa badiyo oo lacagtiisa qiimo u yeelo. 1944kii 44 wadan baa ku kulmeen, meet in Bretton Woods, New Hampshire, New Hampshire state la dhaho ee Maraykanka baa 44 wadan ku kulmeen. Decision maxay soo saareen? Go'aanka marka soo saareen wuxuu ahaa all currencies linked to US dollar. Khiyaamadu meesha ka bilaabanaysa wataa, dhammaan lacaguhu waxay ku link up garaysnaanayaan ama ay ku xidhnaanayaan lacagta Maraykanka, and the dollar linked to gold. Lacagtii dollarka ahayd ee Maraykankuna ayaduna waxay ku xidhnaan doontaa dahabka waxa loo yaqaan. Oo Maraykanku berigaa waxay dhaheen caalamka dahabka u badan annaga hayna, sidaa darteed lacagtayada dollarku waa in ay lacagaha kale ku link up garaysan yihiin oo ay ku xiran yihiin. Tusaale ahaan lacagta shilin Soomaaliga oo kale waa in la dhaho 20,000 shilin Soomaali ah wuxuu u dhigmaa $1 oo kale, halkayga dollarna wuxuu u dhigmaa 2 garaam oo gold ah oo kale. Waa inay saasay dhaheen, waa in wax loo dhahaa oo wax loo sameeyo. Bretton Wood bay ahayd. Marka halkaa waxaa ka soo baxay, heshiiskaa waxaa ka soo baxay waxaa loo yaqaano creation of IMF, International Monetary Bank. IMF waxa weeye waa bangiga caalamiga ah buu hoos tagaa, oo wuxuu bixiyaa lacagaha buu deynta wuxuu siiyaa wadamada u baahan ama wadamada soo koraya. Haddana waxaa samaysmay, waxaa la abuuray isla sanadka 1944-kii waxaa la abuuray the World Bank. World Bankiga aynu maqallo Soomaaliya lacag siiyey ama Soomaaliya lacag u cafiyey, halkaasay ka timi. Axmedow, nagadaa qoraalkaa ku qoraysid.
Marka World Bank sababta loo abuuray wuxuu ahaa to help undeveloped countries to grow, si uu u caawiyo wadamada aan horumarsanayn inay horumaraan oo deyn u siiyo. Okay, meel fiican baa la maraya. Goldigii waa la iska daayay iminka, oo waxaa la marayaa 1944-kii in dhammaan lacaguhu ay ku xiran yihiin waxa loo yaqaano dollar. Goldigii in adigu ku xiratid lacagtaada waa iska daynaysaa. Dollarkuna uu ku xiran yahay waxa loo yaqaano gold. Markii halkaa maraysay, waxa dhacday dhammaan wixii lacag ahayd baa waxay ku xirmatay dollar, oo waddan kasta dollarku waa gaaray. Kadib baa waxay dhaheen Maraykankii, caalamka dhan baa dollar haysta, dollar aad u fara badanna way daabaceen. Haddii marka dadkan dollarka haysta ay soo ceshaan oo ay keenaan bangiyadii Maraykanka oo ay dhahaan dahab noogu bedela, dahab ku filan lama hayo. Oo marka hore been bay sheegeen, waxay dhaheen half of the gold, waxa weeye half adduunka dhan dahabka yaalla kala badh Maraykanku yaalla. Taasna waa been. Adduunka dhan dahabka yaalla dhawaan waxaa la ogaaday inuu 8% ay Maraykanku haystaan. Awal waxay dhaheen 50% haysanaa, oo waxay rabeen lacagtooda inay ku socodsiiyaan uun. Marka dhibtaas timi, dhibtaas marka, cafwan, cafwan, muudka. Dhibtaas kolkay timi, maalin maalmaha ka mid ah oo nayd August 15-keedii 1971-kii ayaa madaxweynihii Maraykanka markaa hayay, Richard Nixon baa
Wale.
Hor ninka hadlay waa kee? Kolka naga daa, kolka naga daa adeer. Mise waxa weeye Engineer Baxwal. Baxwalow, waana maqlaysaa? Naga daa.
Haa, waan ka baxaya. Haye ustaad, haye.
Mute uun isgeli. Okay, 1971-kii ayaa Richard Nixon wuxuu sameeyey, ayuu TV-ga soo fadhiistay, waa madaxweynihii Maraykanka. Wuxuu yidhi, ma i maqlaysaan caalamkow? Dhammaan lacagaha aad haysataan sideeda ku aamina. Waa lacag dollar ah oo uu Maraykanku leeyahay, goldina kuma xirna. Halkii aad dhihi lahayd marka aan haysto $20 oo kale, aad dhihi lahayd 28 garaam oo goldi ah baan u baahnahay oo ah bangiga ii taal, ayr waxaa iska ilow. Lacagtan aad haysatid goldi kuma xirna, sideeda qiimo u leedahay oo wax la isku raacay. Halkaasaa waxaa ka bilowmay in waddan kasta uu lacagtiisa samaysto. Ethiopian birka aan gacanta ku hayo iminka kuma xirna dollar, kuma xirna. Waddanka Ethiopia iskale dollar kuma xirna. Dollar waa loo bedeli karaa, euro waa loo bedeli karaa, JPY waa loo bedeli karaa, waddan kastaa loo bedeli karaa, exchange baa la samayn karaa, laakiin dollar kuma xirna lacagtaas. Teena shilin Soomaaligu dollar ay ku xiran tahay oo lagu leeyahay, tusaale ahaan markaa haysatid 1 milyan oo shilin Soomaali ah, lagu leeyahay intaasoo dollar baa bangiga kaga soo bedelan kartaa, ma jiro. Dollar aad dahab bangiga ku yaalla ku bedelan kartaana ma jirto. Marka waxaa timi xilli la dhaho waddan kastoo lacagtaada adigaa leh. Haddii marka waddanku uu haddeer lacagtiisa daabaco oo Soomaaliya oo kale intay lacag billions, trillions soo saarto, dadka danyartaa shaqo abuur ugu samayso, lacagtii way badanaysaa. Lacagtii kolkay badato, wax kasta suuqa yaallay qiimahoodii baa waxay tegayaan cirka, sicir barar baa dhacay. Taas waay marka dowladuhu ila lacagtan yar, waxan yar waxaa soo saaray computer yar baa garaacay oo lagu sawiray, kadibna waa la print gareeyay, sida A4 loo print gareeyaa. May dowlad kasta intay soo qaado lacagtan billions intay daabacdo, masaakiinteeda iyo dadkeeda u qaybiso? No, sicir barar baa dhacaya, oo markay lacagtu badato suuqa taalla, alaabta baa qiimaheedu kor u kacaya. Hadduu qiimuhu kor u kacona, bartaas sicir barar baa ka imaanaya. Okay, 1971-kii intii ka dambeysay waxaa la isticmaalayay waxaa loo yaqaano marka lacagta currency-ga ah, waddan kasta inay lacagtiisa u madax bannaan yahay, suu raban ka yeelo. Okay, 1971-kii wax badan oo fog hamoodin, aad ba u dhowda, waa 50 sano ka hor. Waa aabbayaasheen iyo hooyooyinkeena, waxa weeye dhalinyar ahaa ama noolaa ama awowayaasheen, dadkii oo dhan, dad iska da awowayaasheen, dad suuqa iminka kula jooga, kula fadhiya baa 1971-kii noolaa oo kaaga sheekeyn karay. Macnaha waxaan ka wadaa lacagtu mar kasta way isbedelaysa, 100kii sano ugu yaraan way isbedelaysa. Iminka in lacagtan laga socdo oo laga tegayo shilinka ana, dee iyadu waa maragmadoon oo telefon baynu isticmaalnaa, Sahad, Zaad iyo Zahl iyo eDahab baynu isticmaalnaa. Dhowaanna waxaaba la gaarayaa cryptocurrency baa ina soo gaari doonta wax lagu gadanaya. Marka discussion yar baan halka rabaa inaan ku samayno.
Oo history of money ah, taariikhda lacagta ah. Kuma ma rabo inaan ku dheeraado oo su-aalo badan ba ii yaallo oo outline-ka aan soo qoray, xilliguna wuu igu yara dheeraaday. Marka xoogaa baalkan ila dhaqaaqaya, cafwan. Discussion haddaynu dhahno, okay, lacagta waxaynu nidhi saddex qodob haddii laga helo waa lacag. Saddexdaa qodob waxay ahaayeen: medium of exchange, waa inay leedahay lacagtu medium of exchange oo soo gaagaabinaya. Talabaad waxay ahayd store value, waa inuu qiimaheeda waxa weeye uu kaydiyaa. Saddexaad waxay ahayd unit of value. Unit of value qiimaheedu waxa weeye, macnaheedu waxa weeye in tusaale ahaan la dhihi karo lacag marka la leeyahay halka dollar waxa uu gooyaa, let's say, caagad biyo ah oo tawaaweyn ah. Haddana aynu dhihi karno isla halka dollar waxa uu gooyaa half bariis ah ama half pasta ah. Marka waa unit of value, waa store of value, waa medium of exchange. Lacagtii saddexdaa qodob bay buuxisay. Kadibna waxaa waa lacag oo waddan kasta, ama shilin Soomaali ama Ethiopian bir ama dollar ama yen ama euro, wuxuu rabo uu samaystay. Marka sababta lacagahaas iyagana loogu qaatay, saddexdii qodob oo dahabka oo kale ay buuxiyeen, oo ahaa scarcity, inuu waxaan noqdo, hard to harvest, inay noqoto, inay adag tahay in lasoo gurto ama, ma garanaysaa, la iska helo. Tii saddexaadna waxay ahayd durable. Okay, marka wax yar baan rabaa halka waxaan uga soo socdaa. Lacagtu waxay buuxisay saddexdaa qodob. Sababta lacag looga dhigay shilinkaasi hadda waxa uu buuxiyey saddexdaa qodob: waa medium of exchange, waa wax dhexe oo unit ah oo wax lagu bedelan karo, waa store of value, qiimihiisu waa kaydsamayaa, waa unit of value. Marka lacagaha dadka falanqeeya waxay dhahaan store of value maaha kana, qiimihiisu ma kaydinayo, oo qodobka labaad way ku dhacdaa, oo dowladda waxaa laga yaabaa inay soo daabacdo lacagta birta ah oo billions ah suuqa kusoo dayso. Marka tusaale ahaan haddii boqolka igada Ethiopianka igada, haddii 20,000 oo shilin Soomaali ah uu kuu goyn jiray sanadkii hore inaad ku qadaysid, qada fiican ku cuntid oo saxan baasta aynu dhahno, maanta kuma cuni kartid. Sababta store of value, qiimaheeda ma kaydinayso. Waxaan 100-ka dollar 2000 inta uu goyn jiray maanta ma gooyo, oo lacagta maalin maalinta ka dambaysa qiimaheeda waa sii dhacaya. Iska daa 2000, 2010-kii $100 waxa uu qabanayay maanta ma qaban karo. Marka waxa weye halkaasay dhahaan dadku way ku dhacday. Marka waxaa timi waxa loo yaqaano Bitcoin. Meesha u socda weeye, oo marka history of money soo fahantid, waxaa fahmaysaa caalamku su u shaqeeyo iyo meesha loo socdo. Kadibna waxaad aqbalaysaa oo aad, ma garanaysaa, taageeraysaa lacagahan forexiska ama lacagahan waxa weeye cryptocurrency-ga ee hawada ku jira ee la kala trade garaynayo ee la kala faa'iidayo baad fahmaysaa. Kolka aad fahantidna waxaad dee waa ka shaqaysanaysaa. Marka taas way baan u rabaa. Marka Bitcoin baa iminka la joogaa. Bitcoin waxaa la yidhi waa future of money, future of currency ama future of money wey, waa lacagta mustaqbalka wey. Dad badan aad bay hadda u invest gartaan Bitcoin. Marka Bitcoin waxaan rabnaa innaga, maadaama aynu naqaano lacag marka la leeyahay waa in qodobo laga helo. Bitcoin saddexda qodob ma laga helay? Adiga isweydii. Tanaa baratay, tanaa baratay, waa inaa marka Bitcoin ku eegtid. Bitcoin waxa weeye waa Bitcoin. Haddaynu qalinkan bedelaya, cafwan. Bitcoin waa medium of exchange, qodobkooda buuxisay. Ka labaad waxa weye store of value, oo qofka tusaale ahaan Bitcoin maanta haysta oo 2017-kii hal Bitcoin haystay, maanta qiimihiisi inuu uga sii kordho ma oyi, hoos ugama dhicin. Sometimes Bitcoin hoos way usoo yara dhacdaa, laakiin waa wax markasta sii kordhaya. Unit of value bay ku dhacday Bitcoin. Unit of value maxay ahayd? Tusaalahaan haddaan dhaho hal Bitcoin wuxuu ii gooyaa, kasoo qaad inaan guri villa ah oo intaasoo qolo ku dhisto, isla ma dhihi karaa halkaa Bitcoin waxa uu gooyaa in intaasoo gaari? Ma garanayo, waayo waa lacag isbedbedelaysa oo kor bay u kacaysa. Maanta halka Bitcoin haddii uu joogay 43,000, waxaa laga yaabaa bisha dambe inuu joogo 45,000. Marka waa unit of value. Qodobkaa saddexaad bay Bitcoin ku dhacday, oo culimada dhaqaalaha aadka u daraaseeya economiga waxay dhaheen Bitcoin qodobkaas qaabun baa loo buuxin doonaa. Marka Bitcoin waxaan dhihi karnaa oo kale waa scarce, oo wax qiimo leh, waa hard to harvest, way adag tahay qof kasta inuu Bitcoin soo helo, waa durable, oo waxaan ayadu wayba kasii fiican tahay goldiga iyo waxay kaga sii adag tahay waa wax waxa weeye codes iyo waxyaalo badan ku xiran oo ay adag tahay in laga xado ama lagaa dhaco, inkastoo internetka hacks iyo waxyaalahaas ku jiraan. Okay, intaa waxaan kaga baxayaa horta history of money.
Maanta wixii ka dambeeya history of money waa in ID ka haysatid. Waxaan waxay ahayd cilmi aynu qorayno oo toos waxa weeye Ingiriiskeeda mid mid isu taagana may ahayn. Waxay ahayd wax aynu rabno inaynu bal fikir yar ka haysano si forex iyo inuu ku fududaado. Okay, discussionka dib baan ka reebi doonaa oo microphoneka idinka siin doonaa in yar raalli ahaada. Waxaan rabaa marka in u gudbo waxa loo yaqaano oo akaademiyadan aynu u furnay oo ugu weyn ee aan u socdo ilaa iyo maanta ama maalmahan ama bilahan ama sanadahanba aan aadka ugu jeeday, waxa loo yaqaano forex. Forexkan dhowr su-aalood baan rabaa inaan dadka ka jahil saaro. Qaabkee loo faa'iidaya? Ani waxaad igu tiri forex baa lacag laga sameeyaa. Okay, lacag baa laga sameeyaa forex, laakiin waxaan rabaa inaan ana lacag ka sameeyo oo faa'iide eh. Bal waxaad igu caawisaa oo ifahamsiisaa sidee u faa'iidaya. Waa kan dad badan oo forex trade gareeya oo aan garanayn lacagta ay faa'iidayaan ama qaabka ay u faa'iidayaan baa jira. Waxay moodayaan wax game la ciyaarayo oo hadduu kor aadana aad lacag ka qaadanaysid, hadduu sal aadana hoos aadana aad lacag ka qaadanaysid. Okay, haddaan toos u galo, ka soo qaad halka dollar ama let's say halka euro. Lacagta eurada baa rabaa inaan example usoo qaato. Halka euro wuxuu u dhigmaa, haddaan dhahno halka euro wuxuu u dhigmaa $1.25, $1.25 intaasaan dhigi. Halkii euro wuxuu u dhigmaa $1.25 oo lacagta Maraykanka ah. Okay, waxaad haysataa marka adiga hebel ah, waxaad haysataa, let's say, $1,000, $1,000 oo lacagta waxaad haysataa Maraykanka ah. Okay, lacagta Maraykanka kunkaa dollar aad haysatid baa saaka kolkaad soo kacday baa waxaad tidhi somehow technical analysis wax la baa la sameeyaa oo charts baa la eegaa soconaya. Waxyaalaha yarar ay soo dhignay cidda taqaana way taqaanaa, cidda kale aqoonna wax trading view la dhaho baa la furtaa. Kadibna waxaa la eegaa lacagtu waxyaalaha ay samaynayso. Marka lacagtu inay jiho aadi doonto waxa lagu garto waa istiraatiijiyad oo waxaa iyo waxaa iyo waxaa markay samayso lacagtaas kor u kacaysa, wayna waafaqdaa oo way ku socoto. Okay, $1,000-kii baa waxaa tiri dhammaantii waan bedelayaa oo waxaan ogahay somehow in maanta lacagta yuuradu ay kor u kici doonto oo halkii yuuro halka uu yahay 1.25 caawo waxaan rabaa inay noqoto 1.26 oo kale, ama waxaan ka rajaynaya inay kor u kici doonto. Kunkaagii dollar baa sarriftay oo euro u bedeshay. Marka kunkaa dollar haddii halka euro uu ahaa, waxa weeye waxa loo yaqaano xisaabta yareyd ee dugsiga sare ama dugsiga dhexeba, haddii halka euro uu inoo ahaa 1.25, kunka dollar imisuu noqonayaa? Maxaan dhihi jirnay? X u qaado. Wax yarba ma rabo inaan xisaab kugu wareeriyo iminka, laakiin waxaan rabaa inaan kunkii dollar intee euro buu noqonayaa soo saaro. Marka waxaan dhahayaa dollarka iyo dollarka isu jar. X tani waxay ku dhacaysaa 1.25 ka oo waxay noqonaysaa 1.25 x. Waxay la mid tahay kunkan iyo halkaas eurona oo isku dhacayaan oo waxay noqonaysaa 1,000 euro. Si aan qiimaha kunka dollar uu la mid yahay u helo, maxaan samaynayaa? Halkan maxaan u qaybinayaa si aan x u helo? 1.25 baan u qaybinayaa. Xaggana maxaan u qaybinayaa? Isla 1.25 kii. Waxba xisaab forex xisaab kuma jirto, just aniga halkan kusoo daray xisaab dadka aad uga cararaan. Waxay noqonaysaa marka 800 oo markaan kun u qaybino 1.25, 800 oo euro. Okay, marka saaka markii aan joogay waxa aan kunkaygi dollar ku bedeshay 800 oo euro. Okay, caawo marka kolkii habeenkii la gaadhay baa lacagtii yuurada ahayd kor u kacday. Halkii halka dollar uu ii ahaa, no, halkii halka dollar uu ii ahaa aan soo ceshay. Halka dollar markii hore wuxuu ii ahaa 1.25, halkii euro, I mean halkii euro, 1 euro wuxuu ahaa 1.25 markii hore, laakiin caawa markaan lacagtaydii bedeshay Oo aan sarif gareeyey, oo sariflayaasha waynu naqaanay, weligeena sarif garanayna, oo $1 haddaa haysid adigii shilin Soomaali u bedelanayay. Marka sidaas oo kale weeye, kunkaagii euro baad bedelatay dhammaantii. Subaxdii markay ahayd 800 oo euro bay kuu noqotay. Caawa marka waxaad aragtay markaa suuqii eegtay in halkii euro uu yahay 1.26, kor buu u yara kacay USD. Okay. Markaasaa waxaa go'aansatay, maadaama ay yuuradii kor u kacday, aniga yuuradaydii aad haysatay ee kunkaagii doolar waxaa ku bedelatay euro baa waxaa ogaatay markii hore inuu 800 ahaa, haddeerna halkii euro markaad bedelanaysay 1.25 baa ku bedelatay, laakiin haddeer waa 1.26 oo yuuradaadii aad ku bedelatay qiima yeelatay. Okay, halkaa kolka aad maraysid baa waxaa samaynaysaa, waxaa dhahaysaa xisaabteeni yarayd baa haddana gelaysaa. Waxaa dhahaysaa haddii halka euro 1.26 yahay USD yahay, 800oo ilaa marka 800 oo euro baa haysataa. Adiga saaka lacagtaadi kunka dollar ahaa bedelay, 800 oo euro waa imisa? Exu qaado yuurada iyo yuurada isu cancel. 800 1.26 ku dhufo. Haddaa isku dhufatid waxay noqonaysaa $1,008, 1008 saasay noqonaysaa. Okay, kunkaagii dollar aad saaka bedelatay baad la noqonaysaa oo ka saaraysaa. $1,000 markaa ka jirta $1,008, maxaa ku hadhay? Maxaa faa'iiday? $8. Simply forexiska laguu sheego waa intaa, waa lacag hoos taalla baad somehow waxaad garatay inay lacagtan kor aadayso, kadibna waad bedeshay lacagtaadii oo dhan, exchange oo ku samaysay. Caawa markay lacagtii qiimo yeelatay oo aad tiri tradeku halkaasu marayaa, baad xidhay. Tradeka xidhayd macnaheed waxa weeye, war faa'iidadeydii isii. Kunkaagii dollar baad la soo noqotay, laakiin maxaa faa'iido ku ah? Awal $1,000 baa bedeshay, laakiin caawa maxaa haystaa? $1,008 baa haysta. $8 baa halkaa ku faa'iiday. Wayna waxa badiya waa leverage baa loo yaqaanaa. Leveragekana waa eegi doonaa. War intaa ma layla socdaa? Ma la fahmay?
Haa.
Okay, si fiican. Waa waqti waa idin siin doonaa, raalli ahaada. Waxaan marka rabaa, ma $8 keliya kunka dollar lagu faa'iideeya? Way adkeyd horta markii hore, qaabkaasaa loo trade garayn jiray, qof lacag leh unbaa trade garaynayay. Berigii dambe waxaa soo baxay wax broker la yidhaahdo. Brokerku wax kale maaha, waxa uu samaynayaa, wuxuu ku siinayaa leverage wax la yidhaahdo, oo leverageka brokerku uu ku siinayo waa awoodeyn. Wuxuu ku dhahaya 1 to 10 baan ku siinaya. Tusaale ahaan brokeradu waxay bixiyaan iminka hadda aad bay u kordheeno, hadda 1 to 10 oo kale ama 1 to 100 aynu dhahno, 1 to 200, 1 to 50 xataa waa akoono ama brokero bixiya jira. Macnaheedu waxa weeye halkii dollar aad leedahayba wuxuu la awood noqonayaa $50. Waa haddaad dooratid leverage 1 to 50. Haddii aad dooratid 100-ka ana oo badanaa ay u badan yihiin akoonadu ama dadku ku trade gareeyaan waa 1 to 100. Haddii halkaaga dollar akoonka kugu jiraba $100 buu u dhigmayaa. Oo brokerkii muxuu marka kuu dhiibay? Wuxuu kuu dhiibay $99 oo lagu daray halkaagii dollar. Waa isku imisa? $100. Macnaheed waxa weeye adigoo $1 haystay baad waxaad awood u yeelanaysaa $100 qiimaheedii inaad ku trade garaysid. 99-ka 100-ka dollar aad sidatid, halkaagii dollar marka laga reebo, soo 99 ma harin. 99-kaa brokerka kuu dhiibtay oo brokerka kuugu daray. Haddii aad khasaartid marka aa halkaagii dollar uu dhammaan rabo oo 0.2, 0.1 marayo, buu margin call wax loo kuu soo dirayaa, kadibna traderska xirayaa. Adigii marka 99-kii brokerka maad khasaarin ee halkaagii dollar baa khasaartay. Haddaad faa'iididna sidii oo kale faa'iidadii waad qaybsanaysaa. Okay, marka isla tusaalihii hadda aynu markii dhoweyto eegnay baan rabaa inaan ku noqdo. Anoo markan leverage baan sitaa, awood baan sitaa, broker ama dilaal baan awood ka soo qaatay. Ka soo qaad kunkaygii dollar, kunkii dollar aan iminka haystay baan waxaan ku furtay akoonkayga 1 to 100, oo brokerkii baa waxaan iriniyo 1 to 100 isii, 1 to 100-ka isii aan iri waa kan.
Macnaheedu waxa weeye, haddii halkayga dollar uu brokerku marka aan furto ama aan contract la galo uu $100 u dhigmayo, kunkayga dollar muxuu u dhigmayaa marka? Waa ka $100,000 dee, maan ahayn? Muxuu u dhigmayaa? $100,000 buu u dhigmayaa. Okay, saaxiibka waa kan, wuxuu sitaa $1,000 buu sitaa, 1 to 100 buu ku furtay akoonkiisii. Haddii halka dollarba uu ahaa $100 marka uu brokerkii lacagta amaahinayo ama uu buying powerka siinayo, amaah maaha, waa buying power buu siinayaa, dee kunka dollar wuxuu noqonayaa kun oo lagu dhiftay 100 oo waa $100,000. Okay, adigaa $1,000 baa suuqa la soo gashay, 1 to 100 baa suuqa ku furatay brokerkaagi. Macnaheedu waxa weeye $100,000 baad gacantaada ku haysaa. Lacagta aad gacanta ku haysid $100,000 weeye, oo $100,000 waxay qaban lahayd ama waxay gadi lahayd bay gadaysaa, oo lotka aad isticmaalaysid waa is like lot hal oo kale aad isticmaalaysaa aan soo. Okay, tusaalihii baan ku noqonayaa marka. Haddii marka halka euro uu ahaa, halka euro Kenya haddeer, haddii halka euro uu ahaa 1.25 subaxdii, $1.25, aad duhurkii gelisay halkii kunkaagii dollar baa gelisay kun. Maanta eeg, maanta $1,000 ma haysatid, waayo sababtoo ah waa leverage weyn baad haysataa oo $100,000 buu u dhigmaa waxaagii. Marka waxaad tiri haddii halka euro uu $1.25 yahay, halka aan dollar ku daro USD, hadduu halka euro uu yahay 1.25, let's say waxaan $100,000 baan rabaa inaan sarrifo. Anigu $100,000 ma haysto, laakiin waxa aan haystaa awood u dhiganta $100,000. Yaa isiiyey? Brokerkaa isiiyey. Anigu $100,000 waxaan ku leeyahay $1,000, 99,000 oo dollar oo kale ee hadhay brokerka iskale. Haddaan khasaarayo, kunkaygaa dollar markuu dhamaado brokerka lacagtiisa xiranaya. Haddaan faa'iidana, waxa weeye faa'iidadii wuu commissionkiisa wixiisa ka goosanaya. Commissionkuna waxa weeye dee wax qofka aad ku heshiisaan, oo tusaale ahaan arri hawsha ii qabo ama tusaale alaabta gaariga iga ge oo kale, ama waxa ii samey, intaasaan ku siinaya oo kale. Waa saas oo kale commissionku. Kunkii 100,000 oo dollar baa sarriftay. 100,000 oo dollar marka aad sarriftay, imisa euro bay kuu noqonayaan? Xisaab waxba isku celmayno. Waxay noqonayaan sideed boq sideed boq waxa weeye 80,000, 80,000 oo euro bay noqonayaan. Sababta u noqonayaan waxa weeye, haddaa xisaabta samaysidna waa caadi oo calculatorka aad soo qaadatid, oo halkii aynu markii hore lahayn halkii euro waa 1.25, kunka euro muxuu noqonayay? $800. Marka 100,000 muxuu noqonayaa? $80,000 buu noqonaya. Okay, 80,000 oo euro bay noqotay. Saakaad joogtaa, 100,000 oo dollar oo leveragedka ahaa baa €80,000 ku bedeshay. Waad sarriftay, simply mobilka ka dhex sarriftay oo buy baa tiri. Lacagtii way tagtay oo waxay aaday meesha la dhaho one, halkii euro wuxuu aaday 1.26. Waa tusaalihii haddeer oo kale, 1.26 USD, lacagta Maraykanka abuu aaday. Markuu 1.26 aaday baa brokerkii waxaa tiri close trade ama wixii ii furna ha layga xidho. Marka lacagtaadi maxay noqonaysaa? Hadda aan calculatorka soo saaro, sug, calculatorka inoo saarayaa si waqtigeena uu ku gaabiyo. Okay. Waxaynu haysanaa $100,000 baynu sarrifnay. 100,000 oo dollar aynu sarrifnay waxay inoo noqotay $80,000. Suuqii kor buu u kacay. Kolkuu kor u kacay bay waxayn samaynay, waxaynu iska bedelaynaa, iska gaabinaynaa. Ay meel discussionkaygii waa iga wada tirtirmay. Cafwan, cafwan, raalli ahaada, raalli ahaada. Waxaan taabtay, laakiin waa ila socotaan, it doesn't matter. 800,000 oo ii taalay meesha waxay ii noqon doontaa lacag ah $100,800. 100,000. Haddaad simple xisaabta yarid qabano, Xisaabta yareyd baan qabanaya haday. Haddii uu halka euro ahaa, hadduu halka euro uu yahay, asaan aan ka dhigo qalinkan. Haddii halka euro uu yahay 1.26, waa caaw bay baan raacay, waa lacagteeda kor buu kacay. Dollar, lacagta dollarka ah, 100,000 oo dollar intee bay noqonaysaa? Waayo waxaygu anigu broker baan markan isticmaalaya. X u qaado, waa 1.26 iyo x waa isku dhufanaysaa, hadhowna dhan kasta u qaybinaysaa. Aduu 100,000 oo dollar waxay noqonaysaa 100,000 oo dollar oo loo qaybiyey 1.26. Calculator. Waxaan rabaa inaan dib dollar ugu bedelo lacagtii yuurada ahayd ee aan faa'iiday. Divide by 1.26. No, waxa weeye, cafwan, 80,000 dheh oo loo qaybiyey 1.26. Alxaasil lacagta waxay ina ku noqonaysaa marka aan dhaho halkii euro haddii uu ahaa, marka aan bedelayay halkan aan xoogaa daba maray, cafwan, halkii euro haddii uu ahaa 1.25, tii hore aan kasoo qaadaya, kunka dollar, 100,000 oo dollar muxuu noqonayaa marka? X u qaado, soo ma labadan isku dhufo, waa 1.25 x. Xagga 1.25 u qaybi, xaggana 1.2, kana 1.25 u qaybi. Marka waxay noqonaysaa, aan soo jiido, 100,000 oo dollar loo qaybiyey 1.1.25.
80,000.
80,000. Okay, 80-ka kun waa 80-kii kun aan yuurada u bedelay weeye. 80,000 aan yuurada u bedelay oo subaxdii marka aan joogay ee halka dollar, halka euro 1.25 buu ii ahaa. Markaan 100-kii kun oo dollar aan bedelo, maxay noqonaysaa? 80,000 oo euro. Waxaan rabaa marka 80-ka kun oo euro inaan iska bedelo oo aan one point u cesho caawa intuu marayo, loo qaybiyey 1.26. Okay, I think wax yar baan halkan soo marinayaa, cafwan, raalli ahaada. 100,008 waxay noqonaysaa 100,800 oo dollar. Haa, cafwan, cafwan, halkaasaan wax khaldaayay. 100,800 oo dollar bay noqonaysaa. PlayStationkan haddaa ku xesho shaashadda cadday, waxay noqonaysaa 100,800 oo dollar. Oo waxaan dhahayaa halka euro haddii uu ahaa 1 euro, halka euro haddii uu ahaa waxaa loo yaqaano 1.26, 1.26, 100-ka kun intee noqonaysaa? Cafwan, simple, waa inta hadda un haynay. Marka waxay noqonaysaa markaan faa'iido fiidkii waxaan haystaa 100,000 oo dollar, waxaan haystaa 100,000 oo dollar, 100,800 baan haystaa habeenkii, halkii aan awal $8 haystay, $8 keliya aan haystay. Brokerkii waxaan u celinayaa 99-kii kun uu haystay aan I mean hore uga soo qaaday. 99-ka markaan u cesho oo intan aan ka jaro 99-ka kun, maxay hadhay? Kunkaygii dollar oo dheeriga ahaa oo aan markii wax ku sarrifayey oo lagu daray 800 oo dollar aan soo faa'iiday. Marka brokerku wuxuu leeyahay awoodda noocaas ah oo ah in lacagtaadii yarayd ee 100-ka dollar ahayd ama 1000-ka dollar ahayd aad ku faa'idi kartid lacagaha aadka u waaweyn. Waxa marka waxaa fududeeyey waa broker. Brokerku marka laba loosii kala qaadaa oo Islamic brokers iyo waxyaalahaas kala leeyihiin. Marka inuu Islaamic yahay in kale hadda ma ka hadlayno, laakiin waxaan rabnaa understandingka qaabkee lacagta loo faa'iida. Qaabka lacagta u faa'iidayso simple ah wataa. Qaabka brokerku u shaqeeyana waa qaabkan oo in lacagtaadii leverage laguu siiyo. Marka la leeyahay leveragekaaga waa 1 to 5, 1 to 500 oo kale, 1 to 500 marka la leeyahay, macnaheedu waxa weeye halkii dollarba wuxuu la buying power noqonayaa $500. Oo $100 marka aa haysatid maxay noqonaysaa? 100-ka dollar waxaa ku dhufanaysaa intaa 10,000 oo dollar buu la buying power noqonaya. Okay, haddaa intaa ka imaado, marka lacagta marka see loo faa'iidaa? Lacag sida loo faa'iido waynu aragnay. Lacagta sidee loo sameeyaa oo qofku lacagta uu samaynayo xagee buu ka keenaya? Okay, lacagta uu qofku samaynayo waxa weeye brokerkani Waxa uu samaynayaa just waxa dhahdaa FX Primus oo kale, brokerka loo Soomaalida u badan tahay, ama liquidity platformada kale oo dhan soo qaado. Waxa uu contract la soo gelayaa waxa loo yaqaano bangiga dhexe ee waddankaas uu lacagta ka soo qaadanayo. Kadibna platformkiisaas buu samaysanaya, ama MT4 ha noqoto ama ha kusoo darsado mid trading for Trading View oo kale. Lacagta marka bangigu lacagta marka hoos u dhacdona candle buu kuugu muujinayaa inay lacagtaas hoos u socoto. Hadday kor u socotona wuxuu kuugu muujinayaa candle inay lacagtaasi kor u socoto. Okay, marka lacagta aad faa'iidid oo lacagtii ay noqoto tii euro, yuuradii aynu dollar u bedelaynay oo 800 dollar ka faa'iidaynay maalintii, 800 dollar waxaa ku siinaya bangigii uu liquidity feedkaagu lacagta ka soo qaatay oo uu platform ka soo qaatay oo candleladan dhaqaaqaya ka soo qaatay. Waayo candleskan waxay u taagan yihiin suuqii iyo bangiga dhaqdhaqaaqiisa. Suuqu kolkuu xidhan yahay Sabtida iyo Axaddana waad aragteen, bangiga maadaama uu xidhan yahay suuqa waa la xidhaa. Kol hadduu suuqu xidhan yahayna waxaa dhacda in priceku markasta uu soconaya, laakiin waxa xidhan waa suuqii iyo bankiskiiba xiran. Kol hadduu priceku soconayo, waxaa laga yaabaa priceku meel isagoo maraya in uu suuqu xidhmay habeenka Jimcaha oo kale. Isniinta marka la furo, habeenka Isniinta soo gelayso, in uu ka tegey meeshii uu marayay oo let's say 1.5 buu marayay, euro 1.5 maraysay, waa ka tagtay oo 1.5 kii bay ka tagtay oo 1.6 bay maraysaa. Maadaama uu liquidity feedkii xidhnaa, gap baa imaanaya. Marka halka waxaa ka og tahay ama ay kaaga caddaanaysa in waxa weeye lacagta kolka aa faa'iididna bangiga baa lacagtan ku siinaya oo lacagtii bangiga ka imaanaysa. Xaguu lacagta bangiga ka keenayna? Dee currencygiisu ka keenay. Kolka aa khasaartid marka, tusaale ahaan euro USD baa buy u gashay, kadibna euro USD way kugu soo noqotay oo hoos bay aad eeg iskeedaba forex haddii uu suuqu kor u socdo, halkaasoo kale markuu maraya aa buy dhahdid, uu intaa kor aado, faa'iidaa ka heshay. Laakiin suuq baa halkan oo kale tusaale ahaan marayay, halkanaa waxaa ka tiri buy, in yar intuu ku dhaqaaqay ama kumaba dhaqaaqin buu meeshaa buy ka tiri hoos ka soo maray. Intaa uu hoos jiro khasaaro kugu haya. Marka si khasaarahani aanu u dheeraan, waxaynu isticmaalnaa wax loo yaqaano stop loss. Si marka faa'iidadan aan lagaaga qaadano meeshii aa ka gashay lagugu soo noqono, waxaynu isticmaalnaa wax loo yaqaano TP. TP SL iminka ma sharaxayo, laakiin waxaan sharaxayaa lacagta aad faa'iidid meesha ay ka imaanayso. Maalin dambe ha isweydiin, waxay ka imaanaysaa bangiga oo specific bangiga aad liquidity feederka uu ka soo qaatay. Haddaa khasaartidna isla bangiga bay aadaysaa. Ma jirto wax la dhaho lacagta markaan anigu buy u galay oo ay hoos igu aaday, ninka sell u waday baa lacagtayda qaadanayay. Ilaa is not like that, sidaa maaha. Marka waxaan rajaynayaa inaan wax badan insha Allah kala saarsaaray. Aad baan horta idiin soo dhaweynayaa. Waxaan u malaynayaa in waktigu uu aada u dheeraaday. Marka bal waa dhankiina iga soo jirtaa iminka. Waxaan rabaa wixii aad ku darsan kartaan, wixii su'aal. Yaa gacanta ku taagan tahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ma la wada maqlaya, saaxiibayaal?
Haa, waa ku maqlanaa saaxib, soo dhow.
Ugu horreyn waxaan aad u salaamayaa
Waa ku maqlina garan, soo dhow.
Waxaan aad u salaamayaa Ustaad Zakariya Sacuud Cumar oo waxa weeye caawa si hagar la'aana ardaydaas ugu hagar baxay. Waxaan horta insha Allahu tacaala Ilaahay u weydiinaya inuu miisaanka xasanaadka sharxaadda badan iyo waxa weeye uu ugu daro. Caawa ustaadku wuxuu inoo taabtay, anoo discussiona raba inaan galo, su'aalna raba inaan ustaadka weydiiyo. Caawa ustaadku wuxuu inoo ka warramay yani wixii hore adduunka uga soo dhacay oo dhan oo ahaa history of money. Xaqiiqda waxaan u malaynayaa kolley aniga wax badan baa iga baxay. Anigu haddaan in yar ka hadlo history of my forex ama taariikhda Khaalid ahaan, aniga magaca Khaalid la yihahdaa. Yani forex taariikh ahaantii waxa weeye waa mawduuc aad u dheer, waana waxa weeye 5 daqiiqo iyo 1 daqiiqo, 2 daqiiqo koona aan soo koobi karin. Marka anoo waqtiga soo koobaya, waxaan kusoo koobayaa waxaa jiray suuqan inaan kusoo jiray 3 years, 3 sano meelaha. Saddexdaas sano waxaan soo bartay whatever strategy suuqa laga shaqaysto, hadday market ahaan lahayd, hadday waxa weye smart money ama supply and demand ahaan lahayd, hadday sidoo kale ahaan lahayd Elliott wave oo ah The oldest ama tan ugu anshaxsan oo waxa weeye la isticmaalo. Barnaamijka noocaas waxa weeye anoo maalinna faa'ida, maalinna khasaara, waxa weeye shanteeda doolar suuqa ka raadsada. Ustaad Sakariya waan isnaqaanay, in badan baa isnaqaanay. He was my teacher of physics and math. Dugsigii sare wuxuu ahaa macalinkayga xisaabta physicska. De wuxuu ahaa nin waxa weeye aan experience wax badan aan ku hubo. Barnaamijkan language of candlestick ah baan waxa weeye uu ila wadaagay macalinku. Language of candlestick waxa weeye marka mawduuc badan kama ahan oo xog badan kama ahan, oo waxaan ku dhegsanaa kuweygii hore maalina $5 heliyay, maalina waxaan khasaaray, oo isbuuc oo dhan laga yaabo inaan $20 wax saas aan helo. Aduu saan macalinka waxa weye u wacayay, maalina waxa weeye aan candle u weydiinayay, marba aan waxa weeye aan support resistance usoo sawiri lahaa macalin wiilka waxa weeye bal iga sharax. Waxa weeye sometimes aan Zoom ku dhexaday, waxa weeye xataa dowladda isagoo aan anigu link u soo geliyo lahaa, ii soo gal macal mobilkayga anoo sita oo trading viewgayga u furiyo tusayey. Waxyaabahaas oo dhan ba horta waxay keentay inaan garanaysaa language of candlestick ay in badan iga bilaamato hadda anoo waxa weeye aan caadi u wada gudagelin, haddana aan sometimes trades aan ku qaatay, tradeska aan ku faa'iiday. Waxaan hubaa saddex trade inaan ku qaatay. Laba waxay ahaayeen gold, midna USD JPY buu ahaa. Saddexdaa waxa weeye TP-ga igu dhaceen. Alla ilahay, midba waxa weeye in yar igu jiray maaqaan. Waxaan u maleynayaa weekend bay igu beegneed, suuqa xidhnaha. Waxaan inta maalinta dambe la sugaso suuqa waxa weeye ka baxo iska xiro. Haddana waxa weeye kolley akademiyadda waxaan ka mid ah, waxaan u maleynayaa ardayda ugu horreysay diiwaangeliyey. Ma aqaan inay ardayda ugu horreysay, ma aqaan. Kole adigu one week hadda meelaha iyo 2 week.
3 cishaa noo jirta, kuwa 10-kii bisha arday isdiiwaangelisay adkaaga horreeyay marka.
Maybe in laga horeeyo, laakiin waxaan aaminsanahay waxa weeye language of candlestick macalinkana waana baan mahadcelinaya inaan xog badan ka hayo. Marka waxa weeye discussionkayga waxaan ku darsanayaa waxa weeye kolley macalinku baxsi badan iyo cilmi badan buu sameeyey. Waxa weeye wax aan u wada baahanahayo profit stability aan ku gaari karano buu inoo keenay. Waxaana waa saddexdaa trade oo aan qaatay, wallahi yani insurance ama waxa weeye profit stability 100% inaan gaaray, oo mid waxaan faa'iiday lacag gaaraysa $20 ama waa kii ugu yaraa 30, 20 waxdaas. Golden waxa weye spreadkiisa aad u saray. Marka goldi iyo aqoon haddaa isku hesho oo meesha u dirtay ku aado, waxa weye Ilaahay waa kuu nimceynaya. Marka waxa weye hadalkii waxaan kusoo koobayaa, kole waxaan u malaynayaa dadna way iga dambeeyaan su'aalahayga iyo waxayga. Waxa weye kolley dee su'aalahayga waxay ku koobnaayeen.
Soo dhowahay.
Ha, gacanta badan. Su'aalahayga waxay waxa weeye badanaa quseeyeen casharada, iyo maadaama aan caawa cashar laga hadlayn, discussion ay tahay, aad baan ugu mahad celinaya waxa weye macalinka waqtigiisa siiyey. Ardayda walaalahay baan uga baxaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Hay, calaykum salaam. Mee Mursal Aadan Bulshaawi, soo dhawaada.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh. Waan la maqlayaa, waan malaynayaa.
Ku maqlayna.
Haa, waa lagu maqlaya.
Waa salaamayaa Ustaad Sakariya Said Cumar iyo ardayga horreeyey Khaalid, dhammaan ardayda kale ee meesha ku jirana waa salaamayaa. Waxa weeyaan horta marka hore aad baan ugu mahad celinaya ustaadka iyo akademiyadan. Waxa weeyaan hadda forex waxa weeyaan dadku raggu dhalinyarada ahaa, waxaan malaya ragna haddeer iska bilaabaya, ragna waa kusoo wada jiray. Kole anugu ragga muddo kusoo jiray baan ahaado iska soo jabay. Kadeedu mar walba qofku waxa weeyaan horta wax walba khibrad baa ka faa'iideysaa. Waxaan aaminsanahay forex haddii aad rabtid inaad ka faa'iidid, marka hore inaad leen aad baratid, kadib aad goortaa ka midho dhalin kartid. Laakiin haddii aadan process waxbarashaa usoo marin, ay kugu adag tahay. Anyway, aad baan ugu mahadcelinaya ustaadka. Maadaama caawa la leeyahay discussionka iyo akademiyadan, waxaan dardaarankayga kusoo koobayaa, maadaama aynu arday nahay, barnaamijkaasi ka go-an yahay inaynu ka guul gaadhno. Inteena haddeer meetingka ku jirta inaynu waxaweeyaan inteenaas noqono. Qofka daalibka ah oo ardayga ah isaga ayaa waxa weeyaan macallinku hadduu 10%, 20%, 30% siiyo, inta kale isagaa raadsada. Waxaan kula talinaya ardayda inay dadaalaan, macallinkana waxa weeye ay la shaqeeyaan, si aynu dhammaanteen u wada guulaysano, garbaha isqabsano, gacmaha isqabsano. Waxa weeyaan cilmigaas akademiyadda macallinku inoo furan aynu ka wada faa'iidaysano. Insha Allah guul baan idin wada rajeynayaa. Maadaama ay discussion tahay oo dee aan casharka maanta caawa isku introduction iska ahaa, wixii dambena waxa weeye waxaan leeyahay ardayda macalinka lala shaqeeyo, akademiyadana laga qayb qaato. Qofkuna waxa weeye haddaa adoo aan aqoon fiican u lahayn.
Anaha intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Baa ku jira ayaa soo dhow.
Asalaamu calaykum ustaad, thank you.
Soo dhow, Bulshaawi.
Ustaad, waa dhowaayey, alxamdulilah. Dhammaan waxaan salaamayaa asxaabta halka ku wada jirta. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Marka waad ilaaha mahadle. Ustaad, marka hore horta waxa forex waxa la dhaho maba aaminsanayn, laakiinse marka aan arkay casharada la bixinayo iyo si wax u socdaan, wallaahi waxyaalo badan baa dee niyaddeeda galay. Insha Allah saan jeclahayna waxaan rabaa inaan hadda caadi u bilaabo. Hore dad badan oo yidhi bilow forexta waa jirtay, laakiinse waxaan isdhihi jiray baashan waa khayaali, waxba lagu heli maayo, Armay meelun kaa gashaa lacagta.
Hay hay.
Marka markasta dee guuldareysatid, waddada guusha kutusaa. Insha Allah waxaan rabaa inaan dee bahashan bilaabo, casharada dambena hor dib baa la soconaya, waana kula soo xiriirinaa ustaad. Ardaydana waxaan leeyahay ka faa'iidaysta, si fudud baa wax ku baranaysaan online adoo gurigaaga jooga, markaa ka faa'iidaysta. Intaasaan kaga baxaya, dad badanna dee gacanta taagaya iga sii dambeeya.
Aad baa umahadsantahay. Insha Allah aad baan kuusoo dhaweynaynaa WhatsAppka iyo meelaha nagala soo xiriir. Cabdiwaaxid Xaaji Iimaan, Cabdiwaaxid soo dhow. Maxaa Caynab soo dhow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa idin salaamayaa ustaad Sakariye iyo dhammaan akhyaarta kale ku jirta. Waxaan rajeynayaa in lay maqlo. Aad iyo aad baa idin salaamayaa. Runtii ustaadka aad iyo aad baa uga mahad celinaynaa runtii casharkii aadka u muhiimka ahaa oo uu inoo soo jeediyey. Qaybta hore runtii history of money, waxaan u malaynayaa semesterka hadda jaamacadda ugu dambeeyey ayaan qaadanayey, oo maada la dhaho money and banking baan kusoo qaatay. Runtii ustaadku wuxuu u sharxay runtii si aad iyo aad u dhiibli ah oo aad u muhiima. Waxaan odhan karaa aniga oo soo dhigtay baa wax badan ka faa'iiday, iska badaa yani qof aan dhigan oo ay u cusub tahayna waaba kasii badan yahay. Marka runtii aad baan ustaadka uga mahad celinaynaa. Intii dambe oo forexkana runtii iyaduna introduction aad u muhiima bay ahayd. Runtii ustaadka waxaan leenahay aad iyo aad baa ugu mahadsan tahay. Ardayda kale iyo runtii kasoo qaybgalayaashana waxaan rajeynayaa aad uga faa'iidaysteen. Waxaan aad iyo aad markasta u boorinayaa kulamada noocan oo kale ah in ay muhiim tahay in laga faa'iidaysto casharada kooban oo runtii ustaadku aad uu isugu howlay runtii soo diyaarinteeda. Waxaan rabay uun markaa wax xoogay su'aale ah oo weliba ku saabsan mawduuca dambe, mawduuca maadaama aha mawduucan aad u garanayo, mawduuca dambe oo ah forexiska iyo yani qaababkaysa, maadaama kolley iska introduction yahay, anoo jecel insha Allah casharada dambe inaan si fiican uga faa'iidaysto. Misana laba su'aalood un baan rabay inaan yare ustaadka weydiiyo. Su'aal waxay ahayd, ustaadii, waxaan la yidhaahdo brokerka. Waxaa sheegtay brokerkani inuu yahay wax awood ku siinaya. Marka su-aasheedu waxa weeye, horta brokerkani muxuu yahay? Shirkad aniga lacag ugu darsanaysa oo hadhow yani faa'iideedii ila wadaagaysaba, khasaarihiisa aan ila wadaagayn, oo wax aan ani faa'iide iyo khasaare midna shaqo igu lahayn baa laakiin awood uun aniga isiinaya? Su-aashaasi waa taas. Inta labaadna waxa weeye, waxaan aragnaa runtii dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed in ay forex
Wado Cabdiwaxid, Cabdiwaxid, maxaa yeelay Cabdiwaxid war may maqlaysaan idinku? Codka.
Ay iyagoo madaxa gidaar ku garaacaya kasoo laabtaan. Marka maxay tahay caqabada taagan ee dhalinyarada Soomaaliyeed ka haysata forexiska? Taasna iyo wixii aad talooyin siin lahayd dhalinyaradaas. Labadaas su-aal baan kusoo koobayaa. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam. Ma lay maqlayaa?
Waa ku maqlana maan.
Okay, Horta su-aasha koowaad wuxuu yidhi Cabdiwaaxid, waynu maqlaynayo, brokerku ma lacagta ma deyn buu igu siinayaa, ma waxbuu igu darsanayaa? Horta broker qofku inuu fahmo waa mawduuc aad u dheer, laakiin introductionka aan anigu idin siinayo ayaa ah in brokerku waxa uu sameeyaa lacag buu haystaa, waana liquidity provider, oo chartskan aan iminka daawanayo oo aan dul joogo broker un baa soo fududeeyey. Okay, waxyaalahan aan iminka u jeedno waa candleskii suuqa uu ku soconayay. Candles ama shumacyo baa loo yaqaanaa. Marka brokerku wuxuu ku siinayaa awood lacagtaadu buying power ay ku yeelato, oo sidaynu soo sharaxnay, qofku marka uu $100 haysto oo kale, inuu boqolkiisa dollar $1000 u dhigmo ama $10,000 u dhigmo, waa brokerka wax awoodda ku siinaya. Marka haddii ay faa'iida timaado, marka brokerkii faa'iidadii kuu timi kulama qaybsanayo oo kuma dhahayo aniga $100 baa faa'iiday, $100-ka isiin. No, isagu wuxuu kugu leeyahay position per lot buu ku xisaabtamaa. Wax la dhaho lot iyo position iyo waxyaalahaas qofka horta soo fahmaa. Laakiin haddaan si yar u eegno, position baad ku furtay, kasoo qaad lot hal. Waxaa laga yaabaa inuu brokerkaaga ku yidhi lotka halka ah kolka aad isticmaashidba waxaan kugu leeyahay $3 oo kale. Waa heshiis. Kadib lot hal markaa furtid, $3 buu isaga kugu leeyahay. Marka haddii aad $100 faa'iidid, saddexdii dollar kugu lahaa buu kaa goosanaya. Haddaa $100 khasaartidna, saddexdii dollar oo kugu lahaa buu kaa goosanaya, oo $100 waa khasaartay, saddexdii dollar uu kugu lahaana wuu kugu de waa kugu sii dallacaya, $103 bay tegaysaa. Marka isagu waxa uu kaa goosanayo oo uu kaa faa'iidaya ayaa intaa ah. Brokerku ma aha nin deyn ku siinaya ama amaah ku siinaya ma aha. Qaabkaas marka brokerku u shaqaystaa. Waxaan u malaynayaa su-aasha brokerku inay intaa ku dhan tahay. Talabaad, ardayda maxaa keenta inay ku jajabaan? Waxaa keenta forex waxa loo yaqaano wax ma garanaysaa aad u fudud ma aha, at the same time wax aad u adag ma aha. Waxaan kaaga wataa su-aal, intaan su-aasha keenin, waxaan kaaga wataa maanta oo kale suuq baan halkan ka galay, bartanu marayay, oo waxaan aan u jeedno waa candles baa la dhahaa. Kan waa candle, waa shumac, waa saddexdii galabnimo, shumacii saddexdii galabnimo. Kan waa shumacii afartii galabnimo, kan waa shumacii shantii galabnimo. Hal shumac kasta hal saac u taagan yahay. Shumacan afarta galabnimo, saddexda galabnimo markuu xirmay, kan afarta galabnimona uu kii saddexda galabnimo hoostiisa sii jebinayo, aqoon aan leeyahay baan ku eegay baan waxaan idhi lacagtaasi iyada oo halkaa maraysa bay waxay aadi doontaa waxa loo yaqaano hoos sii aadi doontaa, oo ilaa waxay tegi doontaa areadan, this area. Haddaan bahalka saaro, halkaa markuu marayay candlekani, kani ma jirin, kanna ma jirin, kanna ma jirin, kanna waxan ma jirin, oo markay saacad dhacdaba candle baa xidhmaya. Marka waxaan idhi lacagtaasi hadday halkaa marayso, halkaasaan sell ka idhi, barta aan lineka cas dhigayo iminka. Waxaan idhi ilaa inka halkanay gaari doontaa, ilaa halkaa inay gaari doontana anigu wax trick iyo falton uma dhigine, aqoon yar oo aan leeyahay baan ku eegay. Kadibna ay soo socotayo, meeshii aan ka rabay bay timi oo weliba dhaafto, ilaa hadda sii socota. Marka waxa weye waxa aad samaynaysid ayaa ah in aad waxyaalahan yaryarka ah ee suuqa ka dhacaya ee inuu intaa hoos u aadayo aad predict garaysid, inaad baratid. Marka horta markaan si u eego intaa anigu aan iminka ku tusaayo, $300 baan ka sameeyey galabta, $300 baan ka sameeyey, oo almost markii hore khasaare yar oo aan badnayn oo $50 meelahaasaan ku jiray. $300 faa'iida aan ka helay. $300 faa'iida, khasaaradii maanta iska jaraya, 250, 260 iigu ii noqonaysaa, oo xataa Telegramkan ardayda kula soo wadaaga aan u malaynaya haddaan khaldanayn. Marka waa waxa aad u fudud, waa candlekaasaa sii sheegaysaa, cilmi aad u leedahay ku sheegaysaa inuu halka ilaa halka aadayo. Candlekaasi aniga 300 markuu ii sameeyey, awood waxaan u lahaa in uu ii sameeyo lasay $3,000 oo aan lot hal ku galo, ama $1,200 ama $1,000. Laakiin ogow oo forex marka aynu dhahno waxaa iyadana ku tacalluqa risk, oo markaynu ninkii yuurada ku bedelanayay doolarka aynu sheegaynay 800 uu samaynayo, 800 wuu khasaari karaya haddii aqoontiisu xun tahay. Laakiin haddii aqoontiisu ay fiican tahay oo isagu aqoontu aad aqoon meel fiican uu kasoo dhigtay, practice badanna ku sameeyey, inta aanu lacag gelin, qof waxaa la sameeyaa aad waxaan ugula talinaa ama aan ugu tababarnaa aan ku khasabnaa inuu practice badan soo sameeyo. Suuqa intan uu maanta sameeyey, eeg intan uu maanta sameeyey, maalin kastuu sameeya day, maalin kastuu sameeya. Waxa meesha maraya waa shumac, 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 waa isu egyihin. Waa shumacyada buluugga ana waa buy, kor bay aadeen. Shumacyadan casna waa sell oo hoos bay aadeen.
Intaa keliya buu maalin kasta sameeyaa. Kolka haddii aad dib u raacdid, maba dhammayn kartid. Ilaa 2007, 2006 baa laga yaabaa inaad chartka ka heshid dib. Marka waxaad arkaysaa suuqu inuu different time, waqtigaa tusaale ahaan aan trade garaynayo oo 2da duhurnimo. Waxaan u jeeday, waxaan kasoo bilaabay 2020-ka bishii koowaad ilaa iyo maanta aan joogno, 9 bilood baan waxaan u jeeday 2da duhurnimo suuqan, weliba lacagtan dahabka ah, goldi, waxa ay samayso 2da duhurnimo, 3da galabnimo, 4ta galabnimo. Hal 9 bilood baan waxaan u jeeday maalin kasta inta aan daawanayay. Macnaheedu waxa weeye history repeats itself. Waxaan iyada taariikhdu iyada is soo celisaa. Oo waxaan markaa aragtid oo aad waqti siisid, lacag baa ka samaynaysaa. $300 baa kaan kaa yara saa u jiidnay baa $300 ka samaynaysaa. Kan hadda meel maraya, haddaan cilmi ku eego, aan dhaho ilaa halkan u aadaya, oo candle xoog oo buluuga ii noqdo, just intaasaan lacag ku sameeyey. Lacagta aan samaynay waa lacag biilkayga ku filan, korontadeeda ku filan, jaamacad haddaan dhigto ku filan, wax kasta iigu filan bay noqonaysa. Laakiin meesha waxa taalla aqoontii kuu sheegi lahayd in candleka halkaa maraya uu halkaa gaarayo meeday? Istaraatiijiyaduhu waa fara badan yihiin. Waxa weeye cilmiyada suuqan waa fara badan yihiin. Malihi anigu aqoonta suuqan lagu eego keligii baa hayaa. Waxaan leeyahay wax yar baan ka hayaa anigu. Ta ugu weyn aan dadka ku canaanto ama aan ku dhiirigeliyo ama aan ugu celsho waxa weeye, waxan waa rabitaan. Rabitaanka kolka aad la timaadid oo waxa weeye aad waxa aad rabtidna waa garanaysaa. Waxa aad rabtidna wax kasta habeenna usoo jeedaysaa, maalmaha usoo jeedaysaa, wax kasta, lacag kasta u huraysaa, meel kastaad u gelaysaa. Rabitaanka kolka aad la timaadid, waxan iyada iska imaanaysa. Wuxuu wax saa u fudud oo ma garanaysaa saa u jiidjiitamay. Marka forex sababta dhalinyarta Soomaaliyeed, dhalinyarta Soomaaliyeed ma ahan, caalamka dhan 90% u khasaaraan waxa weeye, marka u horeysa qofku lacago 300 hadda ku tusay baa kuu muuqanaysa, laakiin 300 iyo kuu muuqane ha kuu muuqato muddada aan halka kusoo gaadhay, ha kuu muuqato anigu cilmigan aan ku gaaray xaggee baan ka keenay, waxaasoo dhan ha kuu muuqdeen. Marka waxaan rajeynaya inaad si fiican wax u sharaxay intii karaankayga ahayd. Soo dhowaada ardada kalaan jaanis siinaya. Cafwan, waa ku dheeraaday. Waxaan jaanis siinayaa idinka un kala hormara, waa caadi. Soo dhowaada. Maxaa Caynab iyo Joker iyo
Ma lay maqlayaa?
Soo dhowow.
Aad baa idin salaamaya horta dhammaan asxaabta Hagarlaawe Academy. Kale waa iska xilli dambe, dad badanna gacanta u taagan yihiin. Kaliya anigu waxaan kusoo koobayaa comments iyo inaan faallo yar ka dhiibto. Runtii horta macalin Sakariya, aad baa umahadsan tahay. Hagarlaawe Academy, magaca akademiyadda caawa way noo hirgashay, maxaa yeelay sida hagar la'aanta oo waqtiga qaaliga noogu hurtay oo kulankan caawa inuu noo qabsamo aad noo hirgelisay, aad baan kaaga mahad celinaa.
Soo dhowow.
Waxaan u malaynayaa dee waddadii guusha iyo milyaneernimadii si aan uga mid noqon lahayn dadka adduunka ugu horreeya xagga dhaqaalaha baa caawa wadadeeda haynaa. Marka aad baan kaaga mahad celinaa. Dhammaan asxaabta kalena waxaan leeyahay, dee waa aragtaan, waxa ugu muhiimsan oo forex ku kala socda waxa weeye cilmi iyo aqoonteeda. Marka cilmigiina waa haysanaa, aan ka faa'iidaysano dhammaanteen. Kolley ardaydana dee innaga dhexdeena waxaa la alcilmu bayna talaamiid, inagu inaan hadhowdii isla wada jaan qaadno oo cilmiga kasoo wada faa'iidaysanayo. Macalinkeena aad baan idinka mahad celinayaa. Waqtigu xilli dambe ah, marka aad iyo aad.
Joker, soo dhow, soo dhow, soo dhow. Hay jaanis ardayda kale, Jibriil.
Waa maxaa Cabdullaahi macalin, chance ma heli karaa?
Soo soco, maxaa Cabdullaahi, soo dhow.
Macalin, waa mahadsan tahay. Macalin Sakariya Saciid, aad iyo aad baan kaga mahad celinaa runtii cashirka qiimaha badan oo aad caawin siisay. Waxaas dhan waxaa kasii muhiimsan waqtiga aadna siisay. Runtii waan kaga mahad celinaa midaas. Waa maxaa Cabdullaahi, jooga Boorame, oday horey ugu soo wararay forex, hadda iyo xilligaana bilow ah, laakiin aan quusan. Macalinka hal su'aal baan weydiin lahaa, su'aashaas oo ah: macalin, gormay casharada toos u bilaaban doonaan? Aniga ka Maxamed ahaan ismaan diiwaangelin, laakiin sida ugu dhaqsiyaa badan baan jeclaan isku diiwaangeliyo. Horta qorsho ma ka leenahay xilliga aynu bilaabi lahayn? Macnaha ma inoo go'an tahay? Arda ma isdiiwaangelisay? Si maaragtay, maadaama horey adigu sheegtay in ardada toban toban maaragtay laiskugu xiri doono, groupkiiba 10 laga dhigi doono. Runtii waa soo marnay heerar badan oo maaragtay forex aan la aaminsanayn, lacagtan aan aaminsanayn. Runtii casharada caawa waxaan ka dhaxlay waxaa ka mid ah Waa jidhay xilli aan aaminsanay lacagtan aa faa'iidaysid, xilliga real baan ahaa, lacagtan aa faa'iidaysid qof khasaaray bay ka timid, middan aa adigu khasaarsid nin baa maanta faa'iiday. Laakiin casharka caawa baa nagu kala saadhay. Waan kaaga mahad celinaa, macalin. Runtii sidii walaalkay horey iigu sheegay, wiilka magaciisa ma garanaya, waan bogaadinayaa kulamada noocaan inaad maaragtay noo badiso. Sidoo kale waxaan codsanayaa ka Maxamed ahaan in maaragtay horey casharada noo kaga bilaabo si aan cilmi u dhaxalno. Waan rajeynayaa asxaabta iyo dhalinyarada halkan ku jidhana inaan isku group iyo isku asxaab noqon doono. Marka macalin, waqtigoo yar iyo xilli dambe idoo intaas baan kusoo koobaya. Midda ugu dambeysa waan kaga mahad celinaya waqtiga aadna siisay iyo chance-ka. Ilaaha ku sharfo. Waa idin salaamaya dhammaanta asxaabi.
Aad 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 baan kugu mahad celinayaa, Maxamed Caynab. Boorama waa meeshan wax kusoo bartayo, aad muddaan joogay Boorama, 4 sano baan fadhiyey. Marka insha Allah maraa fasaxayna oo kugu soo gaari doonaa. Aad baan kugu soo dhaweynayaa, saaxib.
Insha
Diisay casharadu waqti ma leeyihin? Exactly, waqti bay leeyihiin, oo annagu waxaan waqti haynba kuma soconno. 9-ka bisha ayay casharadu toos u bilaabanayaan oo weliba websiteka dhexdiisa ka bilaabanayaan. Haddii Eebe ka dhigo, casharada duubid iyo waxay isugu jiraan casharo duuban iyo casharo badan oo sida Zoomka oo kale loo qaadanayo. Inta u badan Zoom baa lagu qaadanaya. Inta yaroo definitionada ah, waa maxay candle, qaabka rejectionada, qaab waxyaalo badan aan video hore ku sharaxay, ma rabo inaan imika galo. Waxyaalahaas baa duuban badanaa iyo inta basic ah ee ardayda cusub aan ugu talagalnay, waa maxay forex, waa maxay lot, waa maxay pip iyo wixii la mid ah. Marka 9-ka bisha bay inoo bilaabanayaan haddii Eebe ka dhigo. Ardayda adigu maxaa Caynab isma diiwaangelin oo liiska waxaan u malaynayaa agtaydu yaalla oo saad sheegtayna kugumaan arkin. Marka ardayda say usoo kala horreeyaan baan isugu darnaa, oo tusaale ahaan ardaydii u horreysay, 10-ka arday isku u horreysay isdiiwaangelisay iyagaa isku group ah, 10-ka ku xigana iyagaa isku group ah. Saasay u soconayaan ilaa iyo, ma garanaysaa, ay diiwaangelintu xiranto. Marka diiwaangelintu xiranto 9-ka bisha, isla markaaba ardayda waxaan u gudbinaynaa groupkooda iyo emailkooda iyo passwordka ay kusoo gelayaan. Kadibna casharadooda halkaasay ka wadanayaan. Xiisadiina saasayna ku bilaabanaysaa. Wadadii guushana halkaasayna cagta ka saaraynaa ilaa iyo insha Allahu tacaala aynu dhammaanteen ka wada guuleysan doono. Marka aad baan kugu mahad celinayaa, saaxiib, soo dhawow. Yaa kaloo gacanta u taagan tahay? Way badan yihiin rag gacanta u taagan. Engineer Rashiid iyo Siciid, caawa dhan bay Siciid gacanta u taagnay. Siciid Fan, soo dhawow Siciidow.
Ustaad, waa iska yara suganaya. Horta wax maqlaya waa lay maqlayaa?
Si fiican.
Waa ku maqlaynaa, sax.
Aad baa umahadsantahay, ustaad, dhammaan ardayda meesha ku jirta. Run ahaantii horta waxa weeyaan farxad weyn baa u arkaa inaan caawa waxa weeyaan wax weyn aan fahmay. Waxa weeye horta waxa weeyaan wax muddo dheer baan hadda kusoo jiray forexiska, inkastoo aan banaanka kasoo taagnaa, aan gudaha u gelin oo aan weli aan real aan furan. Waxaana iska ilaaliyaa had iyo jeer inaan ku degdego suuqa oo wax weeyaan sida Soomaalida inta badan lagu xamto oo degdega badan. Anigoo istiraajooyin badan soo akhristay, haddana bishan 10aad waxaa ii qorshaysnaa inaan Darwiish Academy ku biiro. Run ahaantii anoo Facebook ku jiraa baa yar baa wuxuu yidhaha niyo inta igu soo bisigareeyey mishingareeyey fiiri ninkaa wuxuu ka hadlayo. Waxaan u arkaaba markii aan baaritaan badan sameeyey inay ahayd ba faa'iido ani ii ahayd, ilaa aan Telegramka kugu soo xirmay. Marka dambe waxyaabaha la yaabku aan la yaabay waxaa ka mid ahayd dadka istiraajooyinka dhammaan supply iyo market isticmaala aad waxay uga cararaan goldiga. Marka adiga ku fiiriyana waxa jeceshaha goldiga ka qaraabataa, oo waxa weeyaan inta badan wax u badan yihiin tradadaada goldi. Marka waxaan is iri marka candles strategy baa sahlaysa in goldiga midda kale waxaa lagu jecel yahay muddo yar baad faa'iidadaada ka xiranaysaa, waqti kooban. Marka hadalka badin maayo. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaan ka mid noqdo ardada ugu horeysa oo kusoo biira. Khayr baana ku rajeynayaa, ustaad.
Aad aad baad u mahadsan tahay, Siciidow. Soo dhow, soo dhow. Insha Allahu tacaala annaga aniga goldi inaan ku trade gareeyo wax kale ma ahayn. Goldi lacagta iga cunay oo iga qaatay Ilaahay unba og. 2000 oo iyo dheeraad macnaha goldi waan ku khasaaray oo malaynaya. Challengeyo badan baan goldi dartii ugu dhacay, real badan buu iga gubay. Laakiin berigii dambe macallimiintii wax ka dhiganayay ayaa aad goldi ugu trade garayn jiray, weliba millions ka sameynayay. Aniga waxa aan raadinayay bisha dhan waxaa laga yaabaa 1K, 2K inay tahay, 2000, 1000, 1500 waxaas. Laakiin dad waxa weeye markaad la joogtid 100K ka raadinaya gold iyo wixii ka sarreeya bishii ama usbuucii ama labadii usbuuc.
Just waad la qabsanaysaa. Waxa u badan oo analysiskiisa la isiinayay ama la ibarayay qaabku u dhaqmana gold bay ahayd. One yearna hadda waan u jeeday, ku dhawaad 9 bilood duhur kasta waan u jeeday gold. Duhur maan seexan, 9 bilood duhur ma seexan. Sabti Axad waa laga yaabaa inaan seexdo. Marka ma rabo inaan imika ka sheekeeyo. Haye, soo dhawaada. Gabadh baa idan ku jirta. Maaday gabadha ilahayd ii siidaa messageka iisoo dirtay? Miyay ka baxday? Waxaan malayn inay naga baxday. Marka soo dhawaada, soo dhawaada. Maxamed Jaacme, ninka la dhihi jiray Jaabir mee, Jibriil Siciid Warsame, maxaa, Injineer Baxwal, Injineer Rashiid, injineerro badan baa meesha ku jira. Aqoon-yahama, soo dhawaada. Wixii su'aala, waxaan rabnaa mar dhow inaan iska xirno kulankan, insha Allahu tacaala.
Alo, asalaamu calaykum.
Waa lagu maqlayaa, Jibriil. Calaykum salaam.
Ustaad, aad baan idin salaamayaa dhammaantiin, ardayda iyo adigaba. Si gaar adigoo kugu mahadcelinayaa. Waxaan dareemayaa inaa buugga xasanaadka alla kugu daro sida wanaagsan caawina siisay oo cashri ka baxsan oo freega. Lacag waxba maaha. Muhiimaddu waa qancinta dadka. Dad badan oo aan forex aaminsanayn baa laga yaabaa inay macnihi hadalkaagaas keliya qanciso. Marka qof aa garanaysidna oo wixii ku barayo oo ku hagarbaxayana waa waxaan la heli karin, iyana kasii fiican. Sida adigu oo ah haddeer oo macnihii markaas soo guraysanay aa iga warrantay in macnihii aadan nasiibka hadda haysano aanaad helin oo dad aadan garanayn ama aydan suuqada ahayn ay kusoo fahansiiyeen oo kusoo bareen, ma garatay? Marka hataa dhammaantiin ardayda halka ku jirtay, inta maqan iyo kulligood, waxaan rajeynaya inay ka faa'iidaystaan. Waa chance fiican oo na soo maray. Dee maxaa la dhahaa, page magaciisana aad buu horta caawa uga soo baxday oo Hagarlaawe Academy si fiican baa noogu hagar baxday. Taana waa ku mahadsan tahay. Anoo aan ku dheeraanayn, waqtiguna kooban yahay, hal su'aal un baan rabay inaan ku yara weydiiyo. Su'aashaas oo ah, qofku markuu barto forexta, waxaa jirta dad bangiyo maalgeliya qofka oo marka qofka aqoonta barto. Marka bangiyadaas hadda horta Soomaaliya ma laga xiray mise way u furan yihiin? Su'aashaas bis baan rabay inaan adiga ku weydiiyo. Aad baan u mahadsan tahay. Ardaydana waa salaamaya dhammaantiin.
Jibriil, soo dhawow. Jibriil aad waa ardaydii u dambeysay isdiiwaan geliyey, insha Allah. Marka horta su'aashaada haddaan toos u galo, barnaamijka gabagaba iyo ardadan aqoonna aan in yar ugu daro. War waxaa jira horta bangiyo aan dhihin kambaniyo aad u fara badan oo qofka forex barta imtixaan ka qaada, kadibna lacag u dhiiba aanu awoodi, aanu de isagu marka uu real lifekiisa aanu awooday. Oo waxaa jira FTMO baa jirta oo company aan anigu iminka akoon ku leeyahay. Waxaa jira My Forex Funding oo isaguna iminka dhowaan aynu magaciisa maqalay. Waxaa jira kuwo badan, aad u fara badan baa jira. Kuwo Soomaaliya laga xiray, mid dhowaan Soomaaliya joojisay waan arkay, laakiin kambaniyadu way fara badan yihiin oo lacag yar baa lagu diiwaangelinayaa, 100 iyo wax la jira, qaarkoodna kaba yar yihiin. Diiwaangelinta marka lagaa qaado, waxaa lagu imtixaan baa gelaysaa, $10,000 baa imtixaan u gelaysaa. Imtixaankaas wax kale maaha, akoon yaroo demo ah baa lagu siinaya. Demoda waxa weeye lacag fake ah baad korinaysaa. Kadibna lacagtaa haddii aad phaseka hore baastid oo intii laguu diray geysid, phaseka labaadna baastid, intii laguu diray geysid, waa lagu dhiibaya. Marka muhiimaddu waxa weeye qofku xirfad inuu barto. Maanta waxaa la taagan yahay waryaa noo shaqaynaya oo aan lacag u dhiibanaa xirfad leh. Waa inta anigoo kale maan markii maan haysan lacagaan badan oo aan deposit garo. Marka u badan $500 baan deposit garaynayay. $500 iyo $400 suuqa waxa kama qabato. $500 waxaa ka heli kartaa shaahshaahaaga, biyahaaga, odugu prepaidkaaga, 100, 200 waa ka helaysaa haddaa aad u shaqaysid oo aad riskiga isaga ilaalisid. Laakiin markay noqoto $10,000 ama $50,000, lacag aad u fara badan baad ka haysaa, muddo koobanna wax fiican baad ka haysanaysaa. Marka kambaniyadaas waa diyaarsan yihiin. Xoogaa withdrawgooda ama lacag lasoo bixidooda bay xoogaa shuruudooda dadka ku xidhaan. Waxay ku xidhaan tusaale ahaan in uu qofku uu qof waddan kala jooga, maadaama Soomaaliya aanay aaminsanayn waddankeena. Xaqiiqatan dhulkaa lala dhacay oo ummad aad loo ragaadiyey baynu nahay. Marka waxay dhahaan, "Niyahow, lacagtii shaqaysatay hebelow, adaan xaqaagile oo shaqaystay, waan kuu soo diraynaa. Waxaa sheegtaa lambar Uganda, Kenya, Ethiopia, Maraykanka qof kuu jooga aan lacagta kugu soo dirno."
Kadibna qofkun qaraabada ah ama asxaabta aad raadinaysa waxaa dhahaysa, "PayPalkaaga ii soo qorsi," lacag baa lagu kaa soo diraya. Lacagta meesha u sheegtid buu kugu dirayaan. Kadibna qofkiibaa Taaj iyo wuxuu rabo ama EVC ama kugu soo diray. Marka qaabkaas u shaqeeyaan, mana xidhmayaan, weligoodna ma xidhmayaan. Inay soo bataan ma ogiye, ma xidhmayaan, waa soo badanayaan. Waa waxa weye lacagta diiwaangelinta yaraanaysa, tayadooda badanaysa. Ha ka baqin inay ka xidhmaan. Marka soo dhawaada. Haye, qof iyo labadii u dambeeyey baan siinaya, one or two, qofkii u dambeeyey ama labada qof u dambeeyey.
السلام عليكم.
Salaam, Injineer Bahbal.
Ustaadii, waa fiicnahay, alxamdulilah. Aad ba u salaaman tihiin kulankeena quruxda badan. Aad iyo aad ba u salaaman tihiin, ma garatay? Marka hore wayna si cabanay salaam, ma garatay?
Aad iyo aad baan kaaga qaadnay, Siciido.
Asxaabta, macalinka, mar saaxiibkaya marna macalinkaygiya oo halkan dhiirigelin aad u macaan iiga wada, aad iyo aad baan u mahadsan tihiin dhammaan asxaabta. Waa salaamaya inta tire kale eg tahay. Rag badan baan garanaya oo halka ku jira oo iyo qeybaan garanaynba waa leeyahay. Rag waa isbarasho, insha Allah waa isbaraynaa, asxaabta waa kusoo biirayaa. Ustaadii, anigu waa og tahay oo kiibaan waxaan ku jiraa horta taariikh mawduuc. Halo?
Waa ku maqlayaa qof.
Malay maqlaa horta, malay maqlaa?
Aad iyo aad.
Rag badan baa halkaas Siciid Bilaaba ka hadlaya. Waxaan raggayga oo dhan baa fadhiya. Waxaan ku yiri, ustaadi, anigu waa fiicnahay, alxamdulilah, halkayga waan ku fadhiyaa. Ustaadi, waxaan ku jiraa anigu horta weli istaraatiijiyadii baan ku jiraa ayaan ogeyd oo kiriirtii weli iskaga jiraa. Wax badan baan ka fahmay, waan la qabsaday, laakiinse weli wax real ah ma aan samaysan oo macnaha kuma aan trade gareeyo real. Deemadii baan garaacaa. Aad baan si fiican baan u wadaa, ustaadii. Insha Allah taadana waan kusoo dirayaa. Saaxiibkii baa tahay, marna macalinkaygii baa tahay, marna waxaan ku yidhi daris baynu nahay, daris sigana ma garatid.
Aad aad baan
Marka insha Allah ustaadi waan kusoo dirayaa, waana la qabsaday. Waxaan ku iri istaraatiijiyadana waa insha Allah aad iyo aad baan u hambalyanayaa. Marka dhalinyarada waxaan kula dardaarmayaa, anaan ku rafanay, waxaan kula dardaarmayaa ha laga faa'iidaysto, ha laga faa'iidaysto. Insha Allah annagu waan kusoo biirayaa, ha laga faa'iidaysto. Alxamdulilah rabbil caalamiin weeye mar haddii Sakariya inoo hayo.
Insha Allah, insha Allah. Siciid Injineer Baxwal, aad baad u mahadsan tahay walaal, aad baad u mahadsan tahay, jazaak Allah. Okay, waxaan u malaynayaa in inta aynu iskaga gabagabaysanayno. Marka Jaamac baan u jeedaa, Zani baan u jeedaa, Suldaan baan u jeedaa, rag badan xagga dambe iska seexday, way gamceen baan u malaynayaa, raggaas way seexdeen. Marka waxaan u malaynayaa inay inta inuu ku eg tahay. Kulamada noocana aad uma badin doono oo intan caawo history of money baan maalin hore ardayda u ballan qaaday inaan xoogaa soo jeedin doono. Marka taas waay baan caawa iri maadaama wax ballan qaaday soo baalkiye. Marka haddii aan chance helo, chanceka aad igu yar oo casharo diyaarintii iyo tradingkii inaan suuqii daawado oo trade gareeyo oo nafteyda lacag u sameeyo iyo inaan casharadii iyo wixii diyaariyoba, labadaba waxaan isku wado. Marka saaxiibayaal, aad baan idiin salaamayaa. Zoomkan aad buu u dheeryahay. Waxaan isku dayayaa inaan YouTube-ka soo geliyo. Waan save gareeyey oo waan record gareeyey. Marka insha Allahu tacaala amaano Alla baan idin leeyahay. Wixii su-aala, wixii faahfaahina, wixii aa soo gocataanba, insha Allah WhatsAppkayga iyo Telegramka iyo igala soo xiriira. Aad baa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.